الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من استسلف شيئا فقضى خيرا منه وخيركم أحسنكم قضاء. Adakani baabu baya man islafa shay-an, baa baabu xukmi man, bal shaksi xukumkiibuu baabkiisii yahay, istaslafa amaahday, shay-an wax amaahday, faqadaa bixiyey oo gutay, khayran minhu wixii uu amaahday wax ka badan ruuxii dee siiyo u celiyey. Taas bal xaaladiisu waxay tahay iyo wa khayrukum wa qowlu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi: khayrukum ka idinka idinku khayr badani xagga mucaamalada, axsanukum ka idinku fiican weeye qada'an waxbixinta iyo bal taas waa xadiidka inooguba iman doontaa. Xadaثna abuطaahiri Axmed bn camr bni sarxin qaala akhbarana bnu Wahbin can Malik bni Anasin can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Raaficin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam istaslafa min rajulin bakran. Sanadku kolleyda waa dadka aynu hore u soo aragnay, saxaabigaan badnayn, laakiin isagana horuu kitaabka inoogu soo horeeyey. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mawaalidiisii buu kaga mid yahay. Waa nin asalkiisu Qibdi ahaa, nimanka Naqbaada ayuu ahaa. Magaciisa barhkood Aslam bay yidhaaheen, barhkood dee Hurmus bay yidhaaheen, Ibraahim waa la yidhaah, laakiin Aburaafic mawla rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, bale khilaafadii Cali madaxeedii buu dhintay. Wuxuu yihi saxaabigaasi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, istaslafa wuxuu amaahday min rajuli nin bakran qaalin ayuu ka amaahday. Nin kollay dadkii kaba mid ahaa oo waxa weeyaan ayuu dee baahi timi daraaddeed, xaajo timi daraaddeed buu wuxuu ka sii amaahday qaalin. Bakriguna dee kol waxa weeye suu halkan sheekhuba leeyaa sagiiru kalghulaam min alaadamiyiina walunhaa bakratun wa qaluusun, macnaa waa neefka geela yar, kiisa labna bakri baa la yidhaha, waa qaalinkii. Hadday dhadig tahay qaalintiina bakratun baaba la yidhaahaa, qaluusna waa la yidhaaha, bal waa taas bakrun. Alaamala dee bakratun markay tahayna imaka bikaar bay kuba jamciyaan, bakrun markuu yahayna abkaar way ku jamciyaan, sida laftigii kale bikri isba laguba jamcin jiray abkaarta aynu soo marro, iyadu taas ee bikr ba'du ay kasrisnayd. Bal dee in magacan kunyadan oo kale Abubakrin iyo kollay asalku kan weeyaan oo lafdigan dee masalan marka hore magacani ragga dadka xagga ugaba yimi waa taasiin, waa lafdigan. Haddaba qaalin buu ahaayo ninkii laga qaaday si dee waqti kale neefkii mid laba mida loo siiyo. Faqadimat waxaa timi caleyhi rasuulkii Ilaahay korkii ibilun geel min ibili sadaqati, sakada geeleedii kaba mid ah, oo dee kollaytana rasuulku qaradkiisa uma qaadan, xaajadiisa uma qaadane, cid baahan buu xaajadooda u qaatay. Markaa seke la keenay oo geel ahayd baa rasuulka Ilaahay uba timi. Fa amara wuxuu amray Abaa Raaficin, Abaa Raafic buu amray, waa ninkan xadiidka warinaya, an yaqdiya inuu dee u celiyo oo uu gudo, siiyo u oofiyo arajula ninkii bakrahu, waa ninkii qaalinka geela markii hore laga amaahday ee neef da-diisii leh geelan sakada inuu kaba siiyo, dee deynkiisii uu siiyo, taas buu Abaa Raafic amray an yaqdiya arajula bakrahu. Farajaca ilayhi Abuu Raaficin, farajaca uu laabmayoo ilayhi xaggii. Xadiidka Abuu Raafic baa warinaya, daahirku waxaa farajactu ilayhi iyo taas dee waa nooc iltifaatun. Farajaca ilayhi waxa uu ku soo laabmay xaggii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Abuu Raaficin, Abuu Raafic. Faqaala wuxuu yidhi: lam ajid maan helin fiiha, waa fil ibili weeye, waa geelii la keenay.
Ilaa khiyaaran, neef mudan oo fiicanun mooye. Alkhiyaar waa aljayidun, waa ka fiican. Mufradkana waa lagu idlaaqa ama alwaaxid, jamacana waa lagu idlaaqa, bimacna almukhtaar weeye. Waa neef fiican oo wanaagsan oo dee bal haddii wax la xulanayo neefkii lagaba xulan lahaa geelanba ah oo rabaaciyan 7 jir ah ama rabaaci ah, kaas baan helay. Wax kale ma jirto, ujeeddada isagu qaalin buu ahaa, da-diisu intaa ka yar tahay. Neef intuu weliba fiican yahay kana da-weynunbaaba geelii ku jira, ee neef da-diisii lihi, da-dii neefkii aan kaba qaadanay lihi kuma jira, sidaasuu yidhi. Laftiga bakri waa ta aan soo sheegnay. Rabaacina wuxuu leeyahay waa neefku markuu 6 sannadood intay u buuxsanto sanada toddobaad uu galo, sannadaa toddobaad marka uu galo ilaa uu dhammaysanayana waa magac la yidhaah. Eeg, marka uu sanadaa toddobaad galo ilaa uu dhammaysanayo oo magac la yidhaayo, rabaaci waa neefkaa 7 jirsaday weeye. Ilaa ay toddobadu u buuxsamaysa magacaas uu soconaya, markuu sideedda galo ayuu magac kala yeelanaya. Marka wuxuu leeyahay alqaa rabaaciya. Asalka hore rabaaciya dee waa dhoosha la yidhaah ama asanaaya, dee afarta way taas oo dee waxay kaba cabireen inay markaa taasi ay kaba dhacayso alqa rabaaciyat. Markaa rabaac tii isaga kan la odhanaya dee rabaaciyan waxa keenay nasbadan, hadduu mu'anas yahayna, neef dhadig yahayna, rabaaciyatun baa la odhan iyadoon ya-da laba shadahayn. Bal taaba weye. Bal kollayna luqada carbeed filay dee geela inaguba de mooye ciddii geel aada u taqaani unbaa garan ba magaca qaybna zake iyo waxyaala waatan aan kuba aragnay ibnu labuun iyo ibnu bintu makhaad iyo xiqe iyo jadac iyo waxyaalaha caynkaas. Neefku markaa adigu uu dhasho geela horta ilaa uu 10 jir gaadhayo magacyuu leeyahay, magacyo. Marka uu 10 jir gaadho wax 10 jir ka weynoo magac ay u leeyihiin luqada carbeed ma jiro, ee laakiin kaas bay kolkol ay kuba celiyaan. Oo haddaan magaca ugu dambeeyuun sheego in kale ma sheegin, mukhlif bay kaa 10 jirkaa yidhahaan. Marka hadduu dee 11, 12 iyo wax gaadho magac dambe u hadhay ma jirtee, mukhlifu caamin iyo mukhlifu caamayni iyo mukhlifu halaathati acwaam iyo bay odhanayaan. Bal markaa taas baa jirta. Waanayn waxaan leenahay dee waxaa laga yaabaa inay imaka idinku xusuusantihiinuun ibnu makhaad iyo bintu makhaad oo kaa dee masalan sakadii aan kusii arki jirnay ahaa. Inta ka horeysa markaa uu dhashana magacyaa jira, ilaa 10 jirka uu ka gaadhaya magacyaa jira. Dee bal kolley waa nooc waxbarid bay taasi noqonaysaa. In anugu halkan ka sheegay waxaan xusuustahay dee qabla 20 caaman ama way ka badnaanaysaa tan laga yaaba inuu meelahan ahayd muslim, waan filaya inaan xusuusnay markaan halkan iyo masjidkada kuba aqriyayay oo kale inaan waxyaalaha tiriyay, walow kitaabkii aan berigaa kasoo naqlinayay imaka berigaas meelun aan ka helay uguma dambeysay oo manaaqibu Shaafici ibnu Abi Xaatim leeyahay iyo laakiin dee kutub kaleba way dhigaysaay. Bal idinkaan idinku daynayaaye cidiina dee yar baxdi gelaysaa waa faa'iido weyn oo inoo soo kordhi doonto xagga luqo. Ninkii dee bal inaga geel yaqaanina mala waa muqaaranayn karaa inagu magacyo inteen leenahay iyo labada luqo keebaa badan, markaas xagga magacyada u badan ma inaga se iyaga. Laakiin iyaga waxaan leeyahay marka uu dhasho ilaa waqtigiisii uu dhasho caadi uu geel u dhali jiray ama gu ha noqoto ama dayr, haddii aan waqtigiisii aan ahayn uu dhasho kaa yar hubac bay odhanayaan. Ta mu'anadkana hubaca ayay dhahaan, waa marka aan waqtigii uu geel u dhali jiray waqti aan ahayn neefka dhasha hubac ama hubaca. Ilaa 10kii tobnaadna waa sheego mukhlif. Bal inta kale inoo soo wada oo taasna inoo soo faa'iidayaan leeyahay. Ciddii dee soo heshay mooye cidda kale kama faa'idaysa. Waayo kitaabka subaxdii ayaa waxaa jiray maalin dhexdii dee waliba muqadimo yaron anigu ururiyey weeye oo markii hore aan qawaacidkan kuba bilownay ayaa laftii soo arooray musalli iyo mujalli oo ah fardaha markuu xalabada iyo tartanka ay ku jiraan, oo iyadna saas oo kale maya ilaa ka tobnaad baa magaca leh, ka koobaad iyo ka labaad, kii ugu dambeeyena waa sheego. Bal intii kala doondoonon idho adigu la doondoon, laakiin ruux keliya soo helay, shaksi keliya oo weliba malaa dadka kii ugu yaraa ah ayaa dee adigu soo helay, ninkii ugu yaraa waan filaya intii meesha joogtay ayaa soo helay. Adigu markii dambena dee adigu wixii aan anigu u kordhinaye waan u kordhiyay ama dee masaadirtii qaar markaasna Bal imanka insha Allahu tacaala faa'idaynoo noqon, waayo qeyb dhanna da-dan zakaday gelaysaa oo kutubtan xadiidka waxaan ogay imaka ma magacaabayo kitaab weliba kutubtan waaweyn kaba mid aho marka uu zake joogo waxyaalaha soo arooriya, eeg uu soo arooriyaa sababto zake ayay qeyb u kaba yihiin markaasuu soo arooriya, lakiin kitaabkii ma magacaabayo maanta de haddaan magacaabo waxay noqonaysaa taas oo kitaab xadiid oo kutubta ususha kaba mido dee bal matalan soo arooriya taas hadday wax dhaafeenna, laakiin inta badan isagoo weliba culimo luqa ah aimadii luqadu kaba soo naqlinaya in waqtiyada horena bal markaa wixii intaas taas baan odhanaya. Markaa tan weye waa arrin aan idin dirayo insha Allahu tacaala. Habeen dhoweyna waxaa jiray in meel aan lahayn Muslim sharaxiisan iyo majmuuc baa khilaafsan, ano waqti ma haystaa dhow ma soo eegayo majmuuc iyo oo meel dee Ibnu Cabdilbar kitaabkeennan dhacday ayaa majmuucna Ibnulmundir bay nusqooyinkooda qaar dhacday. Bal markaa kolley waxaan filayaa dad baa soo yar eegay waxbay nagu soo kordhiyeen oo hadhow baan matalan aakhirka kitaabka markan dhameeyo ayaa weydiin doonaa ciddii bal waxaa soo kordhisay wixii ay bal iyaga agtooda ay soo heleen. Bal tanna markaa laakiin rabaacina imika ku darsaday tiradii mukhlif waan sheegnay, dee rabaacina waa inoogu jiraayo waa kaa toddoba jirsaday weliba sanada madaxeeda ilaa dhammaadkeeda ayuu magacan yeelanayaa. Inka lixaad lix jirka mid bay yidhaahaan, sideedkiina magac buu yeelan, sagaalkina magac buu yeelan, tobankiina waaba sheegay. Markaa kana waan haynaa, kii ugu dambeeyana waan haynaa, intii kale idinka xaggiina aan ka soo helana. Hubacna iyadu kollay asnaantii kuma jirto, oo kaan waqtigii caadiga ahayd aan dhalan bay hubac ka cabirayeen. Lam ajid fiiha ilaa khiyaaran rabaaciyan, kaasu mooye wax kale maan helin. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, acdihi sii. Abaa Raafic buu la hadlayaa, in damiirka acdihina waa kan khiyaarka rabaaciga ah, iyaahu waa ninka oo bal matalan waama labadii mafcuul ee ficilku qaadanayo, iyaahu isaga siiyo kan rabaaciga ah si. Ina khiyaara annaasi dadka kuwa ugu mudan ee doorkooda ah kuwooda mudan ee adigu dee mudnaanta iyo fadliga leh waa xagga mucaamalaadka. Haddii guud aan ka dhigayno min baan gelinaya sida axaadiida qaarba kuba timi ama alfaada oo laftiba inoo dambeeya, oo ina min khiyaari innaas dadka kuwooda mudan ee fadliga iyo qiimaha leh waxaa kaba mida dadka doorkooda iyo kuwooda u mudanba ah axsanuhum qadaan. Haddii laakiin aan yar iska qaydano oon idhaahno ina khiyaara annaasi fi lmucaamala, markay mucaamalaad noqoto dadka khiyaartooda muxuu noqon axsanuhum ka ugu fiican qadaa'an waxbixinta iyo markaasoo dee ruuxii ma meermeerinayo wixii bal matalan isagoo dhan oo kaamila ayuu bixinayaa, bal hadduu ziyaadiyana waaba kan dee ziyaadinaya, kaas baa dadka khiyaartooda ah ee neefkan ka fiican kiisiisi waana dayn hadda lalahaa oo bixinaya. Xadiidku duruqdiisaan horta israacinaynaa qayb ahaan iyo bal xadiid labaad oo la mid ah, markaasaan yar axkaamtii iyo bal wixii xadiidka inoogaba sugnaa ee culimmadu yidhaahaan eegi doonaa bin insha Allahu tacaala. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Khaalid bnu Makhladi can Muxamed bni Jacfarin annahu qaala samictu Zayd bna Aslama ayaan maqlay qaala isagoo yidhi akhbaranaa Cada bnu Yasaarin can Abi Raaficin mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala isagoo yidhi istaslafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bakran, rasuulka ilaahay wuxuu shaksi ka amaahday qaalin geela bimithli, waa xadiidkii horeynu kaba soo baxnay mid laba mid ah, laakiin kayra annahu qaala waa intii ugu dambeysay wuxuu yidhi fa ina khiyaara cibaadillahi, halkaa ina khiyaara annaas ay ahayd, fa ina khiyaara cibaadillaahi addoomaha ilaahay kuwa u mudan ama mee khayra cibaadillaahi oo waxaan leenahay waa xagga mucaamalada, amase min khayri cibaadillaahi axsanuhum qadaa'an oo kuwa xagga waxbixinta iyo wixii lagu lahaa markay gudanayaan jaanibkaa uga fiican ayaa khiyaartooda. Xadiis saxaabi kalaa warinaya laakiin way isku dhow yihiin, walow laba xadiis ay kala yihiin laakiin macnahay wadaagsanayaan. Wuxuu yihi markaa musanifka xadahanaa Maxamed bnu Bashaar ibni Cuthmaan alcabdiyu. Maanta ilaa magacii awowiyo nisbadiisii bay inoo gaadhay, dee waa imaam badan oo axaadiis badan uu kaba wariyo kuwooda uu badsadaba ah. Qaala xadahanaa Maxamed bnu Jacfarin waa Gundar, markii dhoweydna waa inoogu jiray. Qaala xadahanaa Shucbatu can Salamata bni Kuhaylin, kollay horeynu u soo marnay Salama oo taabiciyana.
Can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana lirajulin, waxaa nin u sugnaa, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa, xaqun, xaq baa ugu sugnaa, xaq buu lahaa. Macnaha waxa dayn uu rasuulka Ilaahay qaaday oo xaajo timi daraaddeed uu u qaaday buu ninkani kuba lahaa. Malaa dee waqtigiina waa gaadhayoo fa aqlada lahu, waa nin iska reer miyi ahaayoo dadkaa dee iska adadaygii iyo qalafsanaantii dadka acraabta xaaladoodiiba weeye, haddii aanu dee ruuxaan muslimba ahayn aanu noqon siay barhkood ishaareen. Fa aqlada lahu, hadalkiibuu isagii adkeeyey oo hadalkiibuu kuba adkeeyey. Dhinaca waa dalabkii iyo usluub dee adabi ku sugan tahay iyo rifqi iyo dabacsanaani umuu dalbina, hadal adag oo yarka kan ayuu rasuulka Ilaahay kulaba hadlay xagga wixii iqtidihii iyo gudashadii uu gudanayay wixiisii doonayay. Fahama bihi, waxa kuba hamiyey asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii oo dee arrinkan iyo adab xumadan ee rasuulka Ilaahay aan qaban uu ku kacay bay dooneen ama qowl ahaan ama ficil ahaan inay dee zajriyaan oo ama ay kaba abaalmariyaan. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: iska daaya, ina lisaaxibi alxaqi, xaqa ruuxa le, maqaalan, odhaah buu leeyahay. Macnaa dee waa isagu yar xujo ziyaado ah iyo hadalla waa leeyahay kolkol aan laguba qoonsan markuu wixiisii doonayo ee iska daaya buu ihi. Macnaa waa sawlata dalab wa quwata alxuja, ne wuxuu leeyuu doonayaa. Marka haddii hadalkiis dee uu bal matalan si fiicnayd ee la rabay ee toosnayd uu bal matalan aanu noqonba, dee kollay waxlahaantan uu wax leeyaha taa keenaysa, iska daaya. Iyagina sidii bay kuba daayeen. Kollay waa sawlata dalab wa quwata alxuja. Xaafid ibnu Xajar iyo saaxib almufhim waa Qurdubi iyabaa waxay idhaahaa, laakiin arrinkani waxa weeye dee cidda uu maqaalka caynkaasa korkiisa kuba yeelanaya waa ciddii mumaadalo la imanaysay ee wixii aan hore u bixinahaynba amase mucaamaladii xumaynaysay ruuxii isagu insaaf isaga xaggiisii dee ay ahaydba wixii uu hayay bixinayay, haddana markaa waxayna ruuxii uba cudurdaaranayay ee in cudurdaarkiisa la aqbalo taas bay arrinku yahay. In isagii lagu tacadiye ama lagu xadgudbaano ma banaana, hadal adag in lagula hadlaano kol hadduu ruuxa musifkeesba wixii iskaga bixinaya yahay. Hadday dhacdo kolkol wixii markaa aanu dee haynba ama waxaanu hayn, marka wixii uu haye bixiye intii kalena uu cudurdaarto, dee in laga aqbalo mooye istidaalo ma laha oo taasi dee ruuxii laakiin mumaadilka ama mucaamaladii xumaynayay baa ka dee umuurahan uu waxa weeyaan ruuxi yeelanaye loogu garaabaya uu noqonaya. Dee rasuulka ilahina taasi kamay dhicin be, dee waa ninkaa adigu kollay aan laynoo soo magacaan dhici karta inuu caraabtii kaba mid noqdo. Faqaala lahum, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, xaqina wuxuu aha neefgeela ayaa laga sii qaatay isaga. Kollay rasuulka Ilaahayna xaajo iyo dee baahi ayuu usii qaatay dad ay leeyihiin iyo dadkaasun iyo danaha guud. Markaasaa uu yihi: ishtaruu lahu, waxa usoo iibisaan sinan da oo da'diisii laba mida, mithla sinihi weeye, waa neefkiisii la da'ah usoo iibiya. Fa acduuhu, siiya, iyaahu, neefka isaga siiya. Faqaaluu, waxay idhaaheen: ina anagu laa najidu, ma helayno, ilaa sinan, waa da-un weye, waa dii sinin weye, waa neef dee kii baa loo jeedaaye, waa neef isagu huwa ama da huwa khayrun min sinihi, neefkiisa da-diisii ka fiican oo kaba weyn oo ka mudan mooye wax kiisii lamida ma helayno. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fashtaruuhu, kaa soo iibiya oo fa acduuhu, siiya, iyaahu, isaga siiya, fa ina min khayrikum aw khayrakum axsanakum aw axsanukum markaa qadaa'an. Macnaa waa shaki baa galay, waana kolley meesha aan sidaasi ku jirina minta waaban iska qadaranaynaa haddii aynaan wax kale oo dee ti aan sheegayo filmucaamalo iyo khayriyadii khaasa aynaan kaba dhigahayn. Ee raawigii baa inuu yihi min khayrikum iyo oo mintii tabciidka faa'iideynaysa ay la socotay iyo inuu yihi khayrakum. Dee kolleyna axsanakum markaa icraabteedii way isbedelaysaa, oo haddii fa ina min khayrikum ay markaa tahay khabarkii oo mutaqadima ina ayay noqon oo bal masalan dee axsanakum Waxay noqonaysaa in la nasbiyo, waa ismigeedii. Haddii fa ina khayrakum la yidhaahna, ismigii ina ayay khayrakum noqonoo axsanukum markaa dabdiga waa la daminaya ama waa la rafcinayaayo axsan nuunteeda xarakadeedu waxay iska bedelaysaa taa ina min khayrikumna waa axsanakum, waayo waa ismigii oo dambeeya. Haddii la yidhaha ina khayrakumna, ismigii waa tan ee khabarkiibaa dee dambeeyay markaa ay tahay oo axsanukum bay noqono, marfuuc bay noqon ama mansub. Waa labada xaalo. Qada'an xagga qadaha iyo waxbixinta ka idinka idinku fiican ayaa ah ka idinka idinku khayr badan ama kuwa idinka idinku khayr badan kaba mid ah. Xadiidku wuu inoo socon doonaa, laba dariiq buu leeyahay. Markaas baa labada xadiisba dee wax keliya saan aragnay inoo wada faa'iideeyeen be, laba xadiisaba ha ahaadeen, laba waaqicaan ka kala dhignaba. Waxa weeyaan markaasaan eegeynaaye. Horta xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa xadiidkani Bukhaarina waa la wariyay, hada alxadiid min gharaa'ib asaxiix. Macnaha marka Bukhaari iyo Muslim ba israaciyo axaadiistooda gariibka, macnaha waa axaadiistooda sanadkoodii dee uu fardigaba yahay buu kaga mid yahayoo Bazaar buu kaba soo naqliyaa. Abu Hurayre markay noqoto dariiqaas Salamat ibnu Kuhayl miyo dariiq kaloo la hayaa ma jirto. Macnaa dariiq kaloo xadiidkii lagaga warinayo waa Salamat ibnu Kuhayl can Abi Salama, taas can Abi Hurayrata, dariiqaasaan haynaa, Salama ma cid kale ma hayno. Macnaa marka waa gariib de laakiin saxiixa. Waxaan u raacayaa intaas Salama imaka halkan can Abi Salamatu baa inoo taale, laakiin Bukhaari halkaa uu halkaa ku qabanayay ayaa waxaa ku sugnaa isagoo yidhi dee caddeeyey samaac inuu maqlay Abu Salama kaba maqlay. Welibana waxaa halkaa Bukhaari kuba sugnaa taas oo kale inuu Mino kaga maqlay. Macnaa waqti uu soo xajay Salamatu bnu Kuhayl, Abu Salamana soo xajay, ayaa isagoo Abu Salama reer Madiinu ahaa, Salamana waa nin reer Ciraaqa, ayuu kula kulmay Mino oo Mino ayuu kagaba maqlay. Culimaduna kolley ee inagu sideenan arrintoodu may ahayn dad wakti kastaba iyo fursaday helaan ay dadkii culimadaha laba kulmaanba cilmi kaba faa'iidaysanayay ahayd. Xajkoo kale iyo mawsimkuna waqti buu ahaa culimadii jihaadkaa kala duwan kaba imanaysay ay kuba kulmaan oo cilmi la kala qaato, barhkood kutub dhan ayaamaha Mina la kala naqliyo. Bal kolkol baa dee ninku isagoo xajay ayaa wuxuu u soo xajayey Sheekh hebel baa iman doona oo mawsimka dee waa laba dhulkii waa kala foga, socodka noo dhib yaraadayna may ahayn. Wax dhici karta ninku bil iyo laba iyo ama inka badan inuu soo soconayo. Dee Ciraaq hadday bil soo soconaya, dadkii Khuraasaan iyo maa waraa nahriya kaba imanayay muddo dheer. Kolkol baa ninka Andalusiya kaba imanayaana bilo, ama xajka hore marka laga soo noqdo ayaaba laga yaabaa ambabaxoodu inu ahaa bilo dhan bay qaadanaysay oy ku qaadanaysay taas. Haddana taasi daal kumay keenayn iyo wahsiye. Markay halkaas soo gaadhaan ee waa la doondoonayay fulaan ma yimi iyo fulaan ma yimi, oo markaas halkaa wax lagu kala warinayay, lagu kala naqlinayo. Dee tana taasay kaba mid ahayd, waa xajay Minay ahayd oo bal matalan taasuu deeto waxa weeye halkaasuu kagaba qaatay ee waa min gharaa'ibi saxiix sidaa Xaafid yidhaaho. Xadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Wakiicu can Caliy bni Saalixi can Salamata bni Kuhayli can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Waa taan lahayn, waa dariiqa Salamo un xadiisku. Bazaar baa yidhaha meel kale oon dee halkaas ahayn Abu Hureyre lagagama warinayo. Ninkan maanta ka warinaya Cali bnu Saalix ibnu Xay ama dee ibnu Saalix ibnu Xay, kole waa nin caabid ahaa, siqana ah, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweyneena kaba mida. Kollay cibaadadiisuna way badnayd, in dadkii aqraantiisa ahaydna uu ka hor dhintay oo axaadiistiisa kutubta laga wariyaa way kooban tahay. Waa nin saalixa oo cibaado badnaa ama caabid ahaayo horena uu dhintay, qolooyinkii atbaacu taabiciintiina raggoodii ugu waaweynaa kaba mida. Kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay, xadiid labaad kuma laha Cali bnu Saalix. Nin kaley walaalayiinoo Xasan ibnu Saalix ibnu Xayi la ydhaah, isaguna nin cibaado badan buu ahaa, ee axaadiisna kutubta waa ku leeyahay. Walow ninkaas kolkol dee culimada qaarkood sida Sufyaan iyo Thawri iyo oo isku waqti ahaayeen, dee arrin isaga kaba dhacdo malaa waa yar in kollay laga yaabaa, dee waxaan odhan karnaaba waa arrin dee ama dee qolooyinkii khawaarijta xaggoodii ugaba timiyo. Wuxuu arkayay dadka ama uu arkayay salaadiinta iyo madaxda jawrka in daacadooda lagaba baxo ay kaba cabiraan barhkood. Kaana yara sayfa, walaalkii maaha, waa isaga Xasan oo ka dambeeyey, kaana yara sayfa calaa ummati Moxamed oo kale iyo Kolkol la sheegi jiray inuu leeyahay dadkan baa tukanayo jumcada aanu xaadiri jirin, waa ninka kale, laakiin isna cibaado iyo badan buu ahaayo. Bal tarjamada uu ku leeyahay siyar ayaa ka weyn ka badan tarjamada walaalkii leeyahay Cali bnu Saalix. Waxyaalahay soo naqliya waxaa ka mid ah hooyadoodna saasay ahayd, malaa laba mataanaana way ahaayeenoo habeenkay qaybsadeen, waa Xasan iyo Caligan iyo hooyadood. Habeenkii markay qaybsadeen baa midba habeenka saddex meelood meel buu salaad u kacayaa, labadii kalena way seexan oo isbedelaya aqalkii dee guud ahaanba waa kaas, kani waa thuluth, kana waa thuluth, kana waa thuluth. Islaantii baa dhimatay, labadoodii baa habeenkii qaybsaday oo midba bar buu kacaya. Haddana caligan baa dhintay, waayo hore u dhintay caligan oo ninkaas saalixa Xasan baa la wada wareegay oo arrintu ay noqotay inuu halkii ka wado habeenkiiba uu ku dhameeyo uun qiyaamkaas uu kuba dhameeyo. Labadoodna laba muqri bay ahaayeen oo xagga qira'aadka adee ama mujawidiina aada uguma fiican. Xadiidkan buu leeyahay Cali markaas can Salamata bni Kuhaylin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal istaqrada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa amaahday sinan istislafaya istaqrada, fa macnaa waa da oo waa neefkeeda oo dee da mucayana lahaa. Markii dambe uu bixinayu fa acdaa wuxuu bixiyey sinan fawqahu, waa markii la waayey kii mid laba mida da'tii ka weyn oo ka sarraysa. Wa qaala waxaanuu yidhi khiyaarukum, waa inagu inala hadlaya, ummaddii buu la hadlayaa, kuwiina idinka doorkiina idin mudanee dee khiyaartiina ihi, maxaasinukum qadaa'an, waa xagga marka la eego bixinta kuwa dee samafalayaashiiyo wanaagga taale. Maxaasinsan baa nusqooyinka dee halkan riwaayada Muslim dhacday, waxaanay kuba fasiraan dee almaxaasin waa dulmaxaasin, waa duu maxaasinikum, wanaagyadiina kuwa u saaxiibka ah taaba weeye. Oo barhkood baa yidhaha waa jamcu maxsan, oo dee sida madlacba madaalic oo kale looguma jamciyaa maxsan oo kale, oo macnaa min alxuud wanaag un ah maxaasin looguma jamciyey, taasna barhkood way yidhaahaan. Ee inta badan wuxuu xadiidku kuba yimaadaa axaasinukum oo jamcu axsan ah, axaasinukum halkan hamsada bedel miimta bedelkeeda axaasinukum baa badan, waana axaasin marka ay tahay axsan jamceed oo kolkol Axmed oo kale axaamid bay ku jamciyaan, magacan Axmed oo kale axaamid, san axsanna axaasin, bal markaa taas baa badan oo jamcu axsan iyadoo ah ka idinku fiican. Dariiqana u dambeeya baabkii xadathana Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Sufyaanu can Salamata bni Kuhaylin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal jaءa rajulu nin baa yimi yataqaadaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, ka gudanaya oo ka dalbaya in dee dayn uu lahaa la siiyo rasuulkii Ilaahay baciira neefgeela oo isagu markii hore uu ka sii qaatay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markii la waayey neefkiisii la da-a, acduhu siiya sinan da' siiya fowqa sinihi da'diisii neefkiisa da-diisii ka sarraysa oo korkeeda. Wa qaala waxaanuu yidhi khayrukum waa dee fi lmucaamala ama min khayrikum axsanukum qadaa'an, waa xagga waxbixinta ka idinka idinku fiican, taas baa adigu ah ayaa ka idinku khayr badana. Bal xadiidka horta umuuraha inoogu sugan, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh neefkeela ayuu amaahday. Marka mid weeyaan horta jawaas aliqtiraad walistidaana, ruuxii dee hadduu u baahdo xaaja hadday jirto, baahi hadday jirto, ee inaanay wax karaahina kuma sugna, ceebna kuma sugna, ruuxii dee niyadiisa ahayd wixii aada iska bixisid una baahday dee iqtiraad iyo inuu wax amaahdo. Markaa taa banaanideedu way nooguba sugan tahay, xaajana way jirtay, waayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh horeynu u soo maray inuu Ilaahay ka magangeli jiray min almaqrab, bal salaadihiisuu raacin jiray waa deynka taas. Dee waana sidii xadiidka markay Caaisha weydiisay isticaadadiisa badanna ay laba yaabtay had iyo goor deynka Ilaahay uu ka magan gelayo, uu yihi ruuxu hadduu dee daynoobaba markaas idaa qarib xadatha fakadab, waxbuu odhan waqtigaasaan bixinaya iyo ama been buu sheegi oo wacada fa akhlaf, hadduu waxbuu ku ballan qaadi oo dee waxaana ka dhalanaya wacdigii u oofin waayo, isagoo run sheegi waayo, kol hadduu ruuxu daymaysan yahay waa waxyaalaha xun iyo shu'miga uu leeyahay deynku. Haddii aanay xaaja jirinna kollay dee inuu iska daayaa roon, laakiin markay xaaje iyo baahi jirto bal taas banaanideed waa kan rasuulka Ilaahay laba yimo shay dee xun oo markaas dee lamu yimaadeen isagu. Taas iyada waa mid.
Bal dee waa ruuxa qaadanaya ama ruuxa wax amaahinaya, dee ruuxii isagu taas walow aanay dee iyadna waajib ku ahayn haddii istiqraadkii lagaba dalbo iqraadkani waajib ku ahayn, haddana dee waa ixsaan oo isaga dee sunnay u noqonaysaa, fadlina way yeelanaysaa. Ruuxii dhibi haysatay uu xamaahiyeyna, man nafasa kurbatan, dee waxa weeyaan man nafasa can mu'minin kurbatan iyo man yasara calaa mucsir, waxyaalihii buu qeyb kaba mida noqonaya. Bal xadiis baa wuxuu yimi ruuxa dee bal matalan qardigoo kale ama qardigii laba goor ahabaabay noqotay sadaqa inuu la mid noqonayo. Xadiidkaasi isaga Ibnu Maaja baa wariyo, xadiid inoo sugan. Xadiid kalena waa yimi oo Ibnu Maaja iyo laakiin sanadkiisu dacfi uu ku sugan yahay ama daciif ku aho, inuu rasuulka Ilaahay habeenkii isrihii ama micraajkii arkay, albaabka jannada kuba arkay, dee sadaqadna waa 10, qardiguna waa 18 ajrigiisiyo weydiiyi seebaa qardigu ugaba fadli batay matalan sadaqadii. Laakiin xadiidku waa daciif, Ibnu Maajiha kuba sugnaado, oo ay noqotay sadaqada ruuxu kolkol isagoo waxhaysta, dee san dadkan baryootamaya aan aragno, isagoo waxhaysta ayuu dadka baryaa isagoo taa ku xoogsanaya oo isagoon i xaaja jirin baa dhici karta inuu su'aashii la yimaado. Laakiin ruuxan amaahanaya dee waa xaaja uun, isagoo waxhaysto ka maarmi karaya ama haddii ma doonayo, tan baa deeta keentay tafdiilkee. Laakiin xadiidka ayaanba aan sugnayn baan leenahay, Ibnu Maajana inooguma sugnaado. Laakiin ka kale inuu sadaqo noqonayo, qardigii laba goor ahaa waxbuu amaayo, hadda mar labaad buu amaayo, sadaqadii oo kale inuu la ajri noqonayo, ya taasi waa xadiidka sugano. Waxaan leeyahay waa xagga muqridka dee sunna iyo ay u noqonaysaa manduub, laakiin kii qaadanayay xaaladu tahay inuu jaa-is yahay haddaan dhibi jirin. Arrinta labaad ee xadiidka inooguma sugan waa baabka xayawaankii. Kollay dee waa shay la qiimeeyo, misligiisu inay si kasta isugu mid noqdaan waabay adag tahay, laakiin haddana inay bannaan tahay wax nool in la amaahdo. Kollayna jamaahiir alculamaa qowlkood weeye, dee berihii ay addoomuhu jireen ayay jaariyada in la amaahiyo nin ay suurtagal tahay dee inuu ay u bannaan tahay oo kale, oo aa dhici karta inuu taas yidhaah waa waxaan milkiyey oo dee hadhowna bedelkii laygu leeyu saa ugaba tago, taas bay intooda badani kaba soo reebaane. Laakiin xayawaankiina amahashadiisii iyo dee amaahintiisii wax cid la amaahinayay, neefkanima soo noqonaya, neef lamida soo noqonaya, bal taa banaanideedna xadiidka way nooguba sugan tahay. In arrinta kale iyadana inooguba sugan waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh neef buu qaatoo lagu lahaa, neefkii neef ka badan buu bixiyey. Arrintuna waa cinda alqadaa bay ahayd. Iyada horta mid weeyaanoo ruuxii dee inta wax lagu lahaa wixii wax ka fiican celiya, deyn ha noqoto sanoo qardi ama wax kale oo kale, dee taa nadbigiisa iyo fadligii waa inooguba sugan yahay iyo makaarim alakhlaaq inay kaba mid tahay. Laakiin dee waxaaba jirta waa tan oo lafdigu lafdi xadiidna barhkood xadiisaana u soo naqliyeen, laakiin iska daabitba uu noqday, barhna riwaayo ahaan ay u soo naqliyaan, kullu qardin jara nafcan fahuwa riban. Macnaa amaah kastoo ruuxa nafci iyo waxtar u soo jiidaysaa ribo weeye. Macnaha dee tan oo kalena ruuxii neefkiisii maaha wax ka weyn baa u soo noqdo, nafci bay u soo jiiday. Tan iyo taasay noqonaya waa kan rasuulka Ilaahay wax ka fiicanba bixiyeyba weeye. Marka in laba in arrimood ayay labadaba in waxa weeyaan dee jaanibkaa ii gelaysaa, tanna way kaba baxsanaanaysaa. Haddii marka hore shardi jiro lagu shuruutamo, dee wixii waan ku siiyey waxaa ka fiican soo celi, ficnuhu ha noqoto ama shaygiio sifadiisan oo kale, waa neefka waa neefune laakiin waa ka da-wenye ama ha ka tiro badnaadee, iyada taasi ribay noqonaysaa biijmaacihina, shay xaaraamay noqon shardi hadduu jiro iyada taas oo kale. Bal in tafaahum hadduu jiro wax saasoo yaan laba shardi in laysla og yahay o laysla yaqaano curfi noqday, iyada wax bannaan ma noqonayso. Haddii arrintu ay noqoto intii aanu wixii bixin, eeg intii aanu wixii bixin buu hadiye iyo waxyaala u keenay, ruux baa deyn uu ka qaatay, deynkii waa lagu leeyahay, waqtigii uu bixinayay maba gaadhin, intii horteed buu waxyaalo xaggiisa dayn adigu hadiye iyo waxyaalo u keenkeenay, iyada taas labada mid weeye, inuu waxan intuu qiimeeyo deynkii qayb ka midoo hordhaca kaba dhigo iyo inuu iska daayo mooye qaadashada taas la qaataa, eeg waa qabla alqadaa wixii taasna iyadana dariiqeedu dee wax toosan ma aha. Laakiin arrintu hadday noqoto shardi ma jiro, markii la bixinayay buu ruuxu ama tiraha kordhiyo ama sifaha kordhiyo wixii wax ka fiican bixiye, waatan axaadiisana ay nooguba timi, waa min makaarim alakhlaaq, shay banaana weeye.
Qardi markaa nafci soo jiidayna ma noqonayo oo waa min Xusni lqadaadii bay noqon ama taas bay noqon. Kol hadday tahay cinda aladaa, shardina aanu jirin, eeg, shardina aanu jirin, oo bal labadaas suure kale haddii la iskaba ilaaliyo, tani markaa shay jaa-isa weeye, waana tan rasuulka Ilaahay yeelay, dee san uu yeelay arrintan ina lisaaxibi lxaqi maqaalan iyo taa horaan u soo fasirnay. Arrin baa jirta halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala taabanayo ah rasuulka Ilaahay xadiidka lafdiga ugu horreeye weeye, xadiidka Aburaafic. Neef buu amaahday, markii dambe geelii sadaqadaa yimi, neefkii neef ka fiican ayuu bixiyey. Geelan sadaqaduna dad baa leh, eeg, asnaaftii baa lehe. Dee rasuulka Ilaahay isagu ha ahaada kii gacanta ku qabanaya qaybinaya ee isagu shaqo kuma laha, wuxuu ka qaataana ma jirto oo mama banaana. Asnaaftii mucayanka ahayd baa leh, neefkiina neef ka badan wax ka fiican buu bixiyey. Arrinna way jirtaayo dadkan cumaasha ama sadaqada iyo waxyaalaha dee iyagu gacanta ku haya, tabaruc iyada wax kamida ay ku tabarucaan uma banaana wax kamida, waayo dad baa leh, dadkii bay u qaybinayaan, sideedii bay uguba qaybinayaane inay iyagu bal maalan wixii oo sadaqanimo ama zakanimo ay u hayaan inay tabaruc kaloon dee asnaaftii ahayn iyo waxyaala ay ku bixiyaan oo waxyaala ay ku tabarucaan, taasi wax banaan ma noqonayso. Rasuulka Ilaahayna waa kan dee ziyaadadani waa tabaruce, ziyaado laba yimi sayt, waa ishkaal meeshaas. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Bal taas waxay adigu jawaabtooda, walow jawaab dhowri ay jiraan, jawaabta halkan sheekuna uu ictimaadsanayo, eeg, uu ictimaadsanayo waxa weeye in rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh shaygan cid kale dee isagu naftiisii ha u qaato oo dee kolleyna waa wax laga doonayo, dad buu kuba bixinaya markii hore uu amaahanaye. Arrinku waxa weeye sida lafdigan dambe Abu Hureyre iyo inooguma sugnaa u soo iibiyaya, lafdigaa inooguma sugnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii geelii sadaqadu yimi na waa qaybinaya un isaguye waxba kuma laha e ayuu neefkan ka iibsaday bay leeyihiin. Waa jawaabta halkan ugu muctamadsan. Neefkii markuu kaba iibsaday ayuu dee ciddii mudatay, waa ciddii lahayd ee dee loo qaybiyey ayaabuu neefkii kaba iibsaday. Markuu isagu kii wixii uu qaatay ee uu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wixii uu milkiyey bihamanihi kuba milkiyey, ayuu ruuxan dee deynkii ku lahaa isagoo ziyaadadan la socotana kuba tabarucaya kuba bixiyey. Barhkood baa kolley jawaab labaad lahoo ah ruuxan marka hore neefka laga sii qaatay yaaba dhici karta ama mu'alafa haba noqdo ama neefkan haba haye laakiin faqiirba haba noqdee, ruux isaguba zakadii mudanaya haba noqdo oo ayuu noqday oo markaa laba jihu wax ku qaatayoo ee jihadan dee matalan marka horeba isagoo dadkii waxa la siinaya kaba mid ahaa iyo deynkii uu lahaa, bal barhkoodna taa way yidhaaheen. Laakiin jawaabtan uu waxa weeye uu isagu ictimaadsaday ama jawaabta muctamadka uu kaba dhigay waa iyadoo arrintu ay tahay riwaayadan dambe kuba fasiraya, ishtaruu lahu sinan, u soo iibiyada ayuu kuba fasiraya. Dee soo iibintana geelii sadaqadaaba lagaba iibiyey, geelii sadaqadaa lagaba iibiyey, neefkii sadaqadii geelii lagaba soo iibsaday. Rasuulka Ilaahay markuu saa kuba milkiyeyna waxaan tabaruci weeye, dee ciddii kale sakada lahaydna waxoodii way qaateen. Bal taas baa adigu jawaab ah, kolley culimadu jawaabo kalena way leeyihiin be, laakiin waa tuu leeyahy taasa ugu muctamadsan. Bal xadiidka ama baabka axaadiistan labada xadiis waxyaala inooguma sugnaa inaasa kaba mid ah. Baabu jawaazi beyci alxayawaani bilxayawaani min jinsihi mutafaadilan. Hada kani baabu jawaazi beyci alxayawaani wuxuu u baabaysan yahay baab bayaani jawaazi beyci alxayawaani, xayawaanka iibitaankiisa la iibiye, bilxayawaani xayawaan lagu iibiyaa banaanida ay bannaan tahay, xayawaankaasoo min jinsihi noociisa mutafaadilan xaaligiisa oo kala badan. Oo waxaynu soo maray waxyaalihii dee ribadan fadli kaba imanaysay, imaka hadhuur iyo hadhuur haddii laysku iibinayo ama beriis iyo beriis, waataynu soo maray in la isleekaysiiyo dee lana kala qaato. Bal halkan haddii imika neefgeela iyo neefgeela ayaa la isku iibinaya, waa jinsigiisi, maaha ari iyo geel in laysku iibinayo ama geel iyo lo iyo layskuba iibinayo, ee waa jinsigiisii buu leeyahay, waa neefgeela neefgeela lagu iibinaya. Sad oo kale waa la kala badiyeyoo neefkii ayaa laba neef lagu iibsaday, waa neef waana kala qiimo badnaan, isku qiimo ma noqonaya, neefkii baa laba neef lagu iibsaday. Taasoo kale miyay noqonaysaa noocii isaguba dee waa shay walow imika wax nool yahay waa kan hilibkuba madcuum buu noqdaaye, in aan baabkii hore aan kala mid dhignoo nidhaahno mee ma banaana in la isleekeysiye mayo layskuma iibinayo. Taasoo kale wuxuu baabku u baabaysan yahay markaa inay bannaan tahay In la kala badiyo halkan waxyaalihii aynu soo marnay ee madcuumaadkii iyo ama ay lacagtiiyana aanay tan isku midka ahaydna aanay la mid ahayn. Bal daliilkeedna waan arki doonaa. Kollay intan uu soo dhigtayna in ka badan Bukhaari oo kale markuu tarjamada dhigto aathaar kala duwan oo dee saxaaba ay kuwa camal faleen oo taasoo kaba mid ahayd Ibnu Cumar oo raaxilo dee had iyo goorna neefka raaxilada u suubada waxaa dhici karta inuu dee geela kuba yaraa neefka ee fiican ee socod u suubanaye in la rarto ama la fuulo oo kale, iyo markaas inuu afar awr ama afar neefoo geela raaxilo ku iibsaday, weliba amaaha ahayd afartan meel kale kuba bixinayay. Bal markaas iyo aathaar kala duwan buu Bukhaari jawaaskan isagoo u daliishanaya soo arooriya halkaas beeb. Xadaثna Yaxya bn Yaxya التmimiy وبن Rumxin qaala akhbarana Laysuxa waxadathanii Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laysan can Abi Zubayr. Maanta Lays baa Abu Zubayr kaba warinaya, horena waxaan usoo sheegnay isagu axaadiis uu tadliisiyey inaanu kaba warin. Can Abi Zubayri can Jaabirin qaala anahu qaal jaءa cabdun, addoon baa yimi, fabaayaca anabiya sala allahu calayh wasalam cala alhijrati, rasuulka Ilaahay buu kula mubaayacooday hijro. Macnaa waxa weeye meel buu yimi oo waan soo islaamay, muhaajirna waan ahay buu yihi, oo hijradii baa rasuulka Ilaahay beecadii kaga qaaday. Ee wuxuu haystaana ruux xura ayuu xor ah ayuu haystaa. Walam yashcur, muu ogeyn rasuulka Ilaahay anahu cabdun. Ayde rasuulka Ilahay waa rasuulka Ilaahay, waa afdal albashar, laakiin haddana waa basharo ee sifayn qeybka wixii Ilaahay ka ogeysiin buu ka og yahay, wixii Ilaahay ka ogeysiin buu kaba og yahay, maha inuu qeyb og yahay, waayo addoon weeye, laakiin ma ogeyn rasuulka Ilahay inuu addoon yahay, xor buu haystay. Walam yashcur anahu cabdun fajaءa sayiduhu, ninkii sayidkiisa ahaa baa yimi, yuriiduhu xaal uu doonayo, sayidkiisii oo daba socdun baaba yimi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, dee markay xaaladii caddaatay ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ku yidhi ninkii bicnihii iga iibi, iga iibi. Waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee waxa weeye ixsaankiisii badnaa iyo ninkani waa kan sheegtay ama yimi isagoo hijroonaya, inuu isagii celiyo oo uu wixii uu doonayay ahaa rasuulka Ilaahay inuu la joogo, la saaxiibo, la soo hijroodo, oo halkaas uu kugu hungeysiiyo ama uu kuga hungoobo, taa rasuulka Ilaahay ma jeclaysan, muu jeclaysan. Ninkii buu yidhi sax weeye, iga iibi, bicniihi. Fashtaraahu, ninkii wuxuu ku iibsaday bicabdayni aswadayni. Rasuulka Ilaahay baa laba addoon oo madmadooba. Hadduu dee ninku gaal ahaa kollay gaal unbay noqonayaan oo addoon muslima gaal in laga iibiyaa ma banaana, hadduu muslim ahaana ishkaal maba jiro. Laba addoon oo madmadooba ayuu rasuulka Ilaahay addoonkan si uu bal muraadkiisii qaradkii uu lahaa ugu xaqiijiye weeye, oonu ka dhigin dee mid ku hungooba ama muraadkii uu doonayay aan helin ee hijrada ahaa, ayuu laba addoon buu kuba iibiyey. Uma lam yubaayic axadan. Markii dambe rasuulka Ilaahay dee waa xadar iyo ixtiyaadkiiyo digtoonidiisii, lam yubaayic, lama mubaayacon axadan bacdi intaa dabadeed xataa yas'alahu, waa cidka u timi oo cusub oon la garanayn weeye, ilaa uu weydiiyo acabdun ma addoon baa tay mise xor baa tay, ilaa taa ilaa waa digtooni, waa xadar dee tan oo kale saanay u dhicin. Markii dambe lama mubaayacon. Baabku waa xadiidkan uun. Xadiidkana horta wuxuu leeyahay waad arrinkaan sheegno de inuu muslim ahaa ay kuba xambaaran tahay hadday labada addoon ay muslim ahaayeen. Dee waxaana daahir u leeyahay inay muslim ahaayeen, oo waayo Cabdi muslima gaal in lagaba iibiya ma banaan, hadduu isagu gaal ahaa iyaguna gaalo ahaayna ishkaal maba jirto. Arrin kaleu sheekhu sheegayaayo, dee ninkani markuu yidhi waa addoonkaygii, in kolley waxaa loo baahanayaa inuu addoonkiisi yahay inuu caddeeyuu sugo oo milkigiisa uu sugnaado. Tuu ku sugnaanayana waa in ama bayine iyo caddayn la helo, markhaatigii la helo, ama addoonkani uu isagu u rumeeyo yidhah saasaa jirta. Laynooma soo naqlin taas oo kale, laakiin dee waa ruuxna sheegashadiisa wax laguma siiyo un eeg sheekh. Ee waa haddii dee isagii uu qirtay oo arrinkii u rumeeyeyna waat, iyo de haddii wax kale ay yimaadeen ama bal matalan taasee kolley taasay kuba xambaaran tahay. Arrinkan kale rasuulka Ilaahay diyo ninkan inuu daayo halkiisii kuba sugu muraadkiisii gaadhsiiyeyna waa ta aan soo sheegnay. Maxaa baabka u baabaysnaa? Jawaasu beyci alxayawaani bilxayawaan. Dee imanka marka la eego addoomihii horta xayawaan, dee inagu xayawaan baana wax nafley ah, waxaa nool weeyo taasi laftiga xayawaanku maha xoola uun, wixii noolba dee xayawaan baa nahay inaguba taasun. Laakiin imaka dee addoomihii waktigaas addoamo ay ahaayeen la milkiyayo, waxaan la iibinaye, la iibsanaye, la dhaxlaye, taasoo kale la rahmaye, laysa siinayo oo si xoolahan kale ayaa loola tacaamulaya ma arrintoodu ahayd. Waana tani Deeta markaa iyaga dee xaaladan xadiidku addoomay ahaayeene, xayawaankii kale ayaa dee xukunkiisii lagaba qaadanaya. Xayawaankii kale oo imika waktigeena tan kaga camal fali karna, waa jaanibka kaga camal fali karno, oo dee addoon buu laba addoon lagu iibiyey, qiimihii kolle way kala dunaayeen oo ismay waafaqsanayn. Bal markaa taas baa inoogu sugan. Marka waxa weeyaan haddii neef laba neef lagu iibiyo, neef adhiya ayaa laba neef lagu iibiyey, dee inay wixiina isku mid maaha. Imaka neefkeela laba la siisay hal riman iyo dee wax kale inay isku mid ma noqonayaan, oo neefkii baa laba lagu iibiyey. Bal horta hadday naqdi tahay, ujeedadu markaa la kala qaato, idaa biica naqdan, naqdigu maaha lacag baa la bixiye, labadii neefo way joogaano waa lala kala tegay. Kolley culimadu taa way kuba ijmaacsan yihiin oo khilaaf maba jiro. Laakiin hadday noqoto ajal oo kale, imaka waxiibaa midkood baa adigu aan meeshii jirin, haddii laba aan jirin oo labaduba dayna la iskuba iibinayo, bayculkaali bilkaali, taasna wax banaan maha, dayn dayn laguma iibiyo. Laakiin midkood baa dee ajal ah, mid baaba jira xaadira, kuwa kale ayaa mar kale laba keenaya. Taasoo kalena jumhuur culamaa waxay yeelayiin waa shay jaa-isa. Barhkood iyagu manciyo taa diiday way jiraan, sida xanafiyad iyo ahla ra'yi oo kale, malaa thawrigana waa qowlkood. Laakiin dee markaa taas oo kale bal kolley jumhuur culamaa waa tan. Laakiin arrin baa jirto, xadiid Xasan Samura uu kaba warinayay oo ahaa dee bacda asxaab suna ay wariyeen oo rasuulka ilaahay uu nahiyey can bayci alxayawaani bilxayawaani nasi'atan, eeg in xayawaan xayawaan amaah lagu iibiyo. Bal xadiidkaas weeye. Dee cilada jirta haddii Samura imika aan Xasan idhaa Samura waxaa ka maqlay, sanadkii hiqaad baabuu noqonaya, wala halkaa kalaam jiro, culimada qaar ay raajax yeelaan xadiidka Caqiiqa mooye wax kaloo Xasan Samuro ka maqlay inaanu jirin, barhkoodna aanay suginba. Laakiin bal xadiidka Caqiiqa iyo sida Bukhaariyo ay kuba tagaan un mooye wax kale aanu kaba maqlin. Bal matalan xadiidkaas baa jira oo dee kolkol maraa duruqdiisa dariiq kaluu leeyahayna malaa xujo ay usuubanayse, laakiin aathaar kala duwanna Bukhaari waa soo arooriyaa oo xadiidkan xoogeynaysaba, dee kan yaanu isagu soo saaray, aathaartii kala duwanadii waa soo arooriyaa. Waxyaalo kaloo xataa dee asxaabu sunan iyadoo jeish laamba bixinayo Cabdullaahi bni Camrin oo neefkii geela uu qaato, markaa heshiisku uu ahaa in laba neef oo kale ama saddex kale looguma bedelo, taasna way jirtee. Bal dee haddaan tarjiix u baahano, in waxa weeye waxay noqonaysaa kuweenan baa raajixa, qowlkan baana raajixa inay bannaan tahay. Ee barhkoodna si ay labada xadiis u jamciyaan waxay kaba dhigeen markay dee nasiicadu labadii darafba ay tahay bay kaba dhigeen, oo taasna dayn dayn lagu iibiyo wax bannaan maaha. Labadii xadiisna markaa waa lagu wada camal falaya iyadoon midkood meesha laga saarin. Haddii kale sidee axaadiisan kale ayaa inooga xoog badan xadiidka, kalaamna uu kuba sugay oo la leeyahay culimada intooda badan Xasan Samuro kamuu maqlin, bal xadiidka Caqiiqa mooye wax kale oo taas baa jirto, mala qolooyin kale ma banaanana qowlkoodu ye, laakiin axaadiisan aanayna raajixa ama wixii kale meesha kuba soo arooray shay banaan weeye. Baaburahni wa jawaasihi fi lxadari wasafari. Adakani baaburahni, rahanka baabkiisii weeye, iyo wajawaasihi banaanidiisa uu banaan yahay rahankii fi lxadari nagaadi iyo safari safarba. Rahan kolley de waa wixii la rahmayo, waa cid deyn iyada lagu yeeshay oo ruuxii deynka ku lahaa wax dee keena inuu bal deynkiisii ku kalsoonaado inuu helayo, uu kaba dalbo agti gacantiisa kuba sugnaado, taas baa rahni u yahay. Waa wasiiqo ama waa shay dee meel loola yimaado, wasiiqa maahay loolaba yimaado, tawasuq iyo kalsooni ruuxu wixii kaba maqnaa uu kuba kalsoonaado, u yidhaaha markaa kaama lumayo, dee haddii taa waayeyna wax kale uu kaba goosto ayuu haystaa. Bal rahankiiba weeye. Haddaba rahankii dee banaanidiisa wax waajiba maaha e banaanida uu banaan yahay taas iyo weliba arrin kaleu sheekhu kuba darayo, haddii dee safar la yahayna iyo haddii la negi yahay labaduba uu banaan yahay, waayo qur'aanka waxaa ku sugan safar haddii la yahay, eeg safar haddii la yahay ayaa kuba sugan, waana inoo dambaysaa masaladu, laakiin axaadiisan ku arki doona inooguba iman doontaa taasi waa xadarkiina inuu la mid yahay oo farqi aanu udhaxayn oo xadar iyo safarba rahnigii waa banaan yahay, waana tan baabka kaas buu u baabaysan yahay. Oo wuxuu yihi Muslim: Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliy wacaliy bnu Khashramin qala akhbarana Ciise bnu Yunusa can ilacmashi can Ibrahima can ilaswadi. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wabakr bn Abi Shaybata wamaxamed bn alcalaa'i walafdu liyaxya qala Yaxya akhbarana Waqaala alaakharaani xadathana Abu Mucaawiyata, adigu Abu Mucaawiya saddexdooduba kaga warinaya. Waa xadiidka can ilacmashi can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata, saddex taabici baa markaa xadiidka inooguma sugan. Labada dambena sidaan soo sheegnay waa isu abtiyo, Aswad baa Ibraahim u abti ahaa. Qaalat waxay tihi Caaisha: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudi ah, Abushaxmi baa la odhanayay soo naqliyaan, Abushaxmi oo magaciisa iyo kunyadiisuba taas bay ahayd. Waxaanay raaciyaanba min bani Dafar. Dafarna waa jilib Aws kaba mida ee xulafuu la ahaa ama xilfi buu la lahaaye, reerka kama dhalan oo de waa kaas intii yahuud guud ahaan Madiine laga saarayba Madiinuu deganaa oo waqti dambe rasuulka Ilaahay waqtigan uu la tacaamulayay isagu. Dacaaman cunto ayuu ka iibsaday, binasii'atin amaah buu kaga iibsaday. Rasuulka Ilaahay markaa muu hayn wuxuu kuba bixiyo. Cuntaduna kollay saaco ama sodomeeyo saac oo shaciir iyo heed bay ahayd, ehelkiisaana u qaadayay, amaah buu kagaba iibsaday. Fa acdaahu, dee ninkii waa ninkaa yahuudiga ah, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saa kumuu Aamina, rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey dircan lahu, diric dee kuwii dagaalka loo gashan jirayba ah ayuu rahnan rahan ahaan u siiyey. Oo ninkii dee intii rasuulka Ilaahayna uu wafaaday isagoo weli dirici gacantiisa uu kuba sugan yahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi ama culimada qaarkood soo naqliya Abubakar inuu ahaa kii soo furtay ninka wixii sii siiyey. Bacd alculamaana waxay idhahdeen Abubakarna cidaadkii rasuulka, wixii rasuulka Ilaahay ku ballan qaaday, dee waxa weeye dad ugu ballan qaaday inuu oofin buu isagu bixiyey, laakiin wixii deynkiisa ahaa iyo taas dee Cali baa jaanibkaa bixiyeyna waa laba yidhahaaye. Almuhim, rasuulka Ilaahay wuxuu wafaaday isagoo weli dirici rahman yahay. Xadathana Isxaaq bnu Ibrahim alxandaliy wacaliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can ilacmashi can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat: ishtaraa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min yahuudiyin, rasuulka Ilaahay wuu iibsaday nin yahuudi ah, dacaaman cunto, warahanahu wuxuu ka rahmay dircan diric min xadiidin. Lafdigan xadiid baa inoo soo dee diricna xadiid bay kaba samayn jireen. Diric waa noocii dagaalkii la gashan jiray oo xadiid ah ayuu kaba rahmay ninkii. Xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana almakhzuumiyu xadathana Cabdulwaaxid ibn, waa Muqiira ninkii la odhanayan horeba usoo aragnay. Xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin can ilacmashi qaala, Acmash baa wuxuu ihi: dakarna rahna, waxaan hadal qaadnay oonu xusnay rahna, rahanka, fi salam, beecan salamka la yidhaaho, waana baabka inoo xigaba ayaanu rahankii. Oo ujeeddadu haddii dee laba shaksi ay salam ku tacaamulaan, nideyn baa jira oo ruux baa ra-sumaalkiisii ama wixii dee ayaa la bixinaya, wixii dee markaa samantii waa la bixinaya, shaygii mataaciina waa wax la sugayo oo dee ruuxan dimadiisa oo waqti loo qabtay. Haddaba ruuxii imaka tan oo kale ruuxii lacagta lagu lahaa baa rahanta laga qaaday, rasuulka Ilahi dee lacagta lagu lahaa suuradaas lacagtii waa la qadimay, alaabtii baa la sugaya. Bal taasoo kale rahan miyuu gelayaayo? Ruuxii bal matalan muslimka ahaa miyuu qaadanayaa wax rahana oo weydiisanayaa muslimu ilayhigii? Arrinkaasay hadal qaadeen oo isweydiiyeen cinda Ibraahim Annakhaciy, waa dee sheekhoodii Ibraahim Annakhaci agtiisa iyagoo jooga. Faqaala wuxuu ihi Ibraahim isagoo le haa waa bannaan tahay. Xadathana Alaswad bnu Yaziida can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ishtaraa min yahuudiyin, nin yahuudiya wuxuu ka iibsaday dacaaman cunto, salam may ahayd, laakiin dee waa dayn iyo dayn uun wax u dhexeeyaa markaa ma jirto. In dacaaman cunto ilaa ajalin, ilaa waqti, oo dee Ibnu Xibbaan siduu wariyeyna ama inoo soo naqliyeyna sanad bay ajashu ahaydba. Warahanahu wuxuu rahnay dircan lahu min xadiidin, dirca rasuulka Ilaahay u sugnaado xadiid ah. Xadathanahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Qiyaatin can ilacmashi can Ibrahima qaala anahu qaal, Ibraahim baa wuxuu yihi: xadathanii alaswadu can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam milahu, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mida, walam yadkur min xadiidin, intaasun dircan lahu une, laakiin min xadiidin muu sheegin. Bal xadiidku kolley waxyaalaha inoogu suganeen kaba faa'iidaysana waxaa kaba mida mucaamalatu ahli dimma, waa dadkii gaalada ahaa ee ahlu dimaha. Ninkani dimi buu ahaa, kolley jizyana waa bixinayo, taas oo kale bilaadii islaamkuu joogay, waa dadkii gaalada ahaa. Mucaamaladooda banaanida ay bannaan tahay, waxaan gacmahooda ku sugan dee waa waxoodii, waa milkigoodii.
Bal iyaga waxyaala aan ruuxa muslimkaa lagu sugahayn baa lagu sugaya. Ruuxii muslimkaa inuu khamre iibiyo, khinziir iibiyo, waxyaalaha caynkaas laguma sugayo. Wixii ka soo galayna inuu isdhaafiyay noqonaysaa oo dee wuxuu milkiyaya ma aha. Iyaga se waxaas dee gacmahoodii kole haddaan gaalnimadiiba lagu sugay, waxaasna waa lagu sugaya. In walow ruuxii muslimkaa waxaan banaanayn aanu kula tacaamuli karayn oona dee kula tacaamulahay, hadhow hadday soo islaamaanna dee kol haddii waxa weeyaan waxaas gacmahoodii waa lagu daynaya un, oo wixii aad gaalnimadii shaqaysatee taas ahayd faraha ka qaad lama odhanayo, dariiqa xaaraamteen sharcigu sugahayn ayuu wuxuu ahay wixii gacmahoodii waa lagu sugaya wax lagu daynayo. Bal marka haddaba mucaamaladoodii, laakiin maxaa lagula tacaamulayaa? Waa wax aan dee ruuxa muslimkaa inuu iibsado ama iibiya ay u bannaan tahay, taas in lagula tacaamulo banaanideed weeye. Laakiin hadduu garanayo waxani wixii xaaraamta inuu yahay, dee taa kulama tacaamulayo. Waxaa kaloo dee bal mathalan iyadana taas ay tahay oo waana dee shay ijmaaca ahla dima iyo keyrkoodoo kufaartii kale ahayn, dad aan dimaba ahayn baa wax keeni jira oo lagaba iibsan jiray kuwa mustaaminiinta. Haddii aan la caddaysan dee waxani inuu waxyaalaha xaaraamta cayntiisii yahay, bal tacaamulkooda inuu bannaan yahay. Arrin kale culimada halkan raaciyaano, waxani hadduu yahay lagula tacaamulaya waxay muslimiintii madara uga sugan tahay, waa iyadoo hub laga iibiyo ama wixii iyagu ay u xoogeysanayeen, taasoo barhkood xataa waxay kanaistooda ku dhisayeen iyo waxyaalaha caynkaasa, ama ay diintooda dee iqaamadeeda u kaalmaysanayeen, ama muslimiintiiba dara iyo dhibi ay uguba sugnayd, iyada taasi ma banaanaanayso. Ruux dee addoon hadduu jiro, addoon muslimana lagama iibinayo, kitaab qur'aanana lagama iibinayo, walaa baycu musxaf. Laakiin wixii bal aan waxyaalaha ahayn tacaamulkoodii bal waxa weeye lala tacaamulayay way bannaan tahay iyada taasoo tacaamulkooda u banaanaanaya, bal umuuraha lagula tacaamulo. Waana tan rasuulka Ilaahay iyadoo dee weliba cahdigii aakhirkii tahay, saxaabadii in badan oo iskaba ladnayd ay kuba jirtay, xaaladii dhaqaale ee muslimiintu ay sidii hore kaba fiicnayd ayuu laba tacaamulay. Mid weeyaanoo markaa tacaamulkan rasuulka bayaan uljawaaz waa arrinkana dee ijmaaca culimada aan sooba naqlinay. Barhkood baa yidhaahda dee wuxuu saxaabadiisii inay asxaab isaga uula tacaamulu ugaba rahmay. Marka caynkaasa waktiga iyo darfiga ciddee bal waxa uu raashinka ruuxan lagaba helayey laga helayo saxaabadii aan jirin, waana shay iska baciiday noqonaysa. Arrin kale bacd alculamaa sheegaan, dee saxaabadii rasuulka Ilaahay rahni kamay qaateen, bal waxaa laga yaabaa inaanay kaba iibiyeen oy diidaan inay samantan kaba qaataan oo kale. Markaasaa si aan iyaga uguba cidhiidhiyin, si aanay taasi uba dhicin, ayuu mucaamaladan kan ahla dimaa uu leexday. Oo waxaa dhici karta ruuxii muslimka dee rasuulka Ilah haddaanu ahayn markaa inaanu wax kaba dalbeen ama uu odhan lahaaba da waa ti aynu ogeyn xalay soo aragnay inuu Jaabir markuu yihi igaba iibi, xataa iga iibi, markaa yihi huwa laka yaa rasuul Allahi, taas oo kale. Bal arrintaasoo inuu dee rasuulka Ilaahay markaa taaba ugaba baydhay dadkii mayaasirtii muslimiinta inuu laba tacaamulo. Arrinta markaa baabku inoogu baabaysnaana waxa weeye jawaazu rahn, rahnigu inuu bannaan yahay weliba aala xarbin oo aba kan rasuulka Ilahi cinda ahli dima. Arrinta aada iyo aada u muhimka iyadana inoogu sugan waa iyadoo magaaladii la joogo la degan yahay in rahnigu bannaan yahay. Waxay taasi tahay, Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda ama faruhunun maqbuuda. Haddii aydaan eg safar aad tihiin, cid deynkii idin kala qortana aydaan helin, dee rahan uu ruuxii dee deynka lahaa uu gacanta ku dhigo qabdoodo, taas baaba ah dee wixii halkan macnaa kitaabadii iyo bedelayay oo in rahanka qaadashadiisii ayaa maxaa wain kuntum calaa safarin manduuqi waa taas. Ee mafhuumkii markaa muxuu noqonayaa? Haddaan laakiin safar la ahayn, dee kitaabadii waxaasaa lagu kaaftoomayaa oo rahan lama kala qaadanayo, waa mafhuumkii xadiidkii. Markaa muxuu inooguba yimi? Rasuulka Ilaah xadara ayaa wax rahmay. Marka waxa inoo caddaynaya wain kuntum calaa safarin, taas waa xujada ay inaan marka la negi yahay rahan jirin xagga looga xujaystaa waa daliil lkhitaab amase mafhuum lmukhaalafa, eeg mafhuum lmukhaalafa. Xadiidkana waa kan manduuqiisi taas ah. Bal markaa dee xujadii markaa waxaa horeynaya mafhuumka mukhaalafo, manduuqan xadiidkaa kaba horeynaya. Markaa safarku waa rahankii waa bannaan yahay fi lxadari wa fi safari, waana siday jamaahiir alculamaa yidhaaheen. Malaa Mujaahid iyo Daauud bay kaba soo naqliyeen, ma banaano inay yidhaaheen safarka un mooye, laakiin de waa kan Axaadiisan ay nooguma timi. Arrinkuna waa daliil khidaabun, waa mafhuum mukhaalafone, wax kala maahayn xagga jaanibka ixtijaajka ama istidlaalkaas. Baabusalami, salamka baabkiisii weeye. Kolley dee fuqahaduna ama salaf ha yidhaaheen ama salam ha yidhaaheen, kutubta fiqiga kala duwan baabbay dhigtaanba, waa nooc iibka kaba mida un weeye. Kolleyna malaa salafna waa luqadii reer Ciraaq, salamna waa luqadii reer Xijaaz. Laga yaabaa madhabaha kala duwana inay taas ay ku kala duwaadaan. Waxaa la mid a qiraadka oo kale iyo mudaarabada. Dee qiraadna waxa way noqotaa waa reer Xijaaz malaa lafdigoodii, mudaarabana waa reer Ciraaq, oo xataa saasay dee maalikiya qolooyinka reer madhabaha Xijaaz oo kale, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo lafdiba inta badan kaba cabiraan, waa islaam mid. Qolooyinka Ciraaq oo kale waa xanaabiladii iyo dee marka bilowga asaaskaan eegayna iyo asalka madhabeede de waa markii hore saasay iyaguna cibaaray kaba cabiraan, oo qolana qiraad bay isticmaashaa, qolana mudaaraba, waana wax keliya. Salafkiiyo salamkina waa taas oo kale, walow salafku macno labaad oo dee imika istaslafadadii aynu xadiidkii kusoo maray Abu Hurayre iyo Abu Raafic ama Abu Raafic iyo salafku qardiga caadigaana waa la yidhaha, noocan beecaana waa la yidhaha. Bal markaa markuu qardiga caadiya taasi qardi buu lamid noqonayaa un dee bedelkiisii lasoo celiyo salaf. Laakiin imika tani muxuu yahay salam iyo salaf? Haddii ficilka la isticmaalayo aslama iyo sallama, aslafe iyo sallafe, waa nooc iibka kaba mida un weeyaan. Oo macnaa waxa weeyaan un dee waa shay la tilmaamayo oo wixii isaga waxa kaloo dhan lagaga soocaya sifaadkiisii ahayd aan layskuba khilaafayn la sheegayo ayaa waxa weeyaan la iibinaya. Marka wixii ma jiro, eeg alaab la tilmaamay ama raashin ha noqoto ama wax kaloo, inta hadduu miisaan leeyahna inta wasankiisii la sheegay, inta keeluu leeyahay hadduu ama tiradiisii la sheegay, sifaadkiisii oo dhan laba sheegay ayaa dee la iibinaya. Wixii markaa lagu iibsanaya samantiina majliskii baa lagu kala qaadanaya. Ee ajalna wuu leeyaho, hadhow marka dambe waqtigii gaadhaana ruuxii lagaba yaqaana muslimu ileyga inuu wixii bixiyo. Bal markaa taas weeye. Kolley markaa beecyada kale shuruudda loo dhigun buu leeyahay, waxa isaga u dheeroon inay laga maarmaan tahay majliska caqdiga in wixii dee ra'sumaalkii ama lacagtii lagu bixiyo, wax la dibdhigaya maaha, halkaas in lagu bixiyo weeye. Bal intaas weeye. Kolley dee shuruudaha qaarkoodna madhabu way ku kala dunaan karaan. Bal imika shardi aan yar arki doono ayaa la arkaa in madhabaha badankoodu intay qabaan baanay shaaficiyadu qabin, la arkana qolooyinka kale qowlkoodu inuu kaba raajax noqdo si axaadiisan inoo tilmaamayso. Bal kaa salafkii ama salamkii weeye. Haddaba baabu salam. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wacamrun inaaqid walafdu liyaxya, qala Camrun xadathana waqala Yaxya akhbarana Sufyaan bnu Cuyeyna can ibni Abi Najiixin can Cabdillaahi bni Kasiirin can Abilminhaali can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal xagga sanadka Ibn Abi Najiix, Cabdullahi ibni Abi Najiix oo Yasaar laba idhaa hore inoo soo aragnay, in mufasir ahaana weeye. Ee waxaa inoogu xigay Cabdullahi ibnu Kasiir, hore umaynaan soo arag, waxaanay say raajax yeelaan uu yahay waa ninkii imaamka ahaa ee axad alquraa'i asabca, Cabdullaahi ibnu Abi Ibnu Kasiir Abu Macbad Addaariyu. Daarigana barhkood waxay yidhaaheen waa Tamiimu Daari iyobay kala reer dhigaan, walow dee la filaya inuu ninku waa mawla ahaa, laakiin barhkood baa waxay raajax yeelaan addaariyu inay dee waa alcadaar macnuhu uu yahay, siay barhkoodba kaba cabiraan oo meel meeshaasaa cadarkii lagaba keeni jiray magaca laho, markaasay tan la yidhaha addaariyu bimacna alcadaar. Cabdullahi ibnu Kathiira waa nin saadisa ama dadkii siqaara saxaaba ama dee saxaabada wixii ugu dambeeyey soo gaadhay laakiin aan laba kulmin, waa min kibaari atbaaci taabiciin, siqaara taabiciinna la mucaasarooday ninkaasba weeye. Quraada dee toddobada ana nin kamida weeye, waana nin reer Maka aba weeye Cabdullahi ibnu Kathiir. Bacd alculamaa baa halkan raggii xufaada aba barhkood Cabdullahi ibnu Kathiir ibn Lmutalib nin laba idhaaho Quraysha oo reer Bani Sahmiya ayay ninka kaba dhigeen. Markaa iskhilaaf baa jira ninku ku yahay, laakiin say raajax yeelaan dee Xaafid Ibnu Xajar iyo Hortimizi iyo malaa Bukhaari iyo tay raajax yeelaan, ninku waa Cabdullahi ibnu Kathiirkii muqriga ahaa, quraada toddobada ah inoogaba midka ahaa ninkaasba weeye. Xadiidka wuu soo celin doonaa, sanad labaad buu yeelan doonaa isagu kuba jiro, dee waa takraarkiisii un, laakiin wax kale oo kitaabkeena meel dambe kuma laha Ibnu Kathiir halkanuu kuba leeyahay. Ama Abulminhaalku maalin dhawid baan Abulminhaal Abubarse kaba wariyey. Abulminhaal Zayd ibnu Arqam iyo kaba warinaya Bara ibnu Caazib iyo baan soo marnay. Waa ninkii dambe kan Ibnu Cabaas kaba warinaya, Cabdiraxmaan ibnu Mudcim aan nidhi, oo habeen dhaweyd baaban soo haynay, halkii sarifkiiyo baan kuba soo haynay isaga. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: qadima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yimi almadiinata, madiinuu yimi, walxaal hum iyagu yusrifuuna ay horatabiyaan oo fi thimaari midhaha asanata wa sanatayn, macnaa waxay sii iibinayeen midhihii uga baxayay sanad iyo 2 sanadood. Oo macnuhu waa maxay? Ruuxii midhaha u bixi doona, maaha midho baxay, midhaha u bixi doona kal dambe iyo dee sanada kasii dambaysa iyo ayay imika sii iibinaya, lacagtiisa sii qaadanayeen. Dee hadhowna dee kolley murad dee kolleyna waa intaasoo saaca oo taas ayaa salafkiiba dhacayay, taasu uba yimi. Hagaag shuruudda umay dabdinahayn, iskhilaaf baa imanayay, muran iyo nisaac baa imanayay. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man aslafa, matigay ii sharaxa ii dhacday iyadoo hamsadii ay dhacdo, markaa sallafa ayaa la aqriya, laakiin dee matiga aslafa taale, laakiin labada luqaba way jiraan in sallafa la idhaha iyo aslafa laba idhaah. Fii tamrin, ruuxa bal timir ujeedadu dee beecan salamka la idhaah ama salafka laba yidhaaho, salamna waa luqada Xijaaz baan nidhi, salafna taa kala kaba cabiro, dee noocii kale ama haddiina wadaagsanaya. Ninka bal taa wax kusii iibiya, sii hore tabiya timir, falyusrif fii kaylin macluumin, macnaa isagii ha noqdo waxaan dee salafkani kuba dhacayo ku xasilaya lasii iibinaya, samantiisiina imaka la qaadanaya, fii kaylin macluumin, hadduu wuxuu makiil yahay kayl macluuma, wasn macluum maha labadaa la israacinaya, wowdu bimacnaa aw weeyo, hadduu wuxuu wax mawsuuna yahayna wasan la og yahay, ilaa ajalin macluumin, ilaa muddo iyadna xadaysanoo xagga muddadiina waa in la dabdiyo. Marka macluum muxuu noqonayaa? Shaygan la iibinayo ee hadhowna waqtiga caynkaasee la ballamayo wax dee qaaliban la helo weeye. Shardina maha ruuxu midhihii u baxay inuu yahay, hadduu midho yahay dee isagii waqtigaasubaa laga yaqaana wax dimadiisii ku sugan, waxna dayn buu noqonayaa markaa isu rogayaa dimadiisiia. Kolley dee axkaamo kala duwan iyo waxyaalo waa yeelanaya, waa umuuro waana dee kolley salam la arkaana imaka kol haddii bal mucaamalaadkii islaamiga ahaa iyo taas khaasatan markay yimaadeen muasasaadkan islaamiga sida masaariftan islaamiga iyo ee lagu dadaalayo bal in waxyaalaha boodhka laga tumo oo lasoo nooleeyo oo kale, ee way noqotaa imika waa duruq iyo waxyaalo iyaduna ah duruqdan istismaarka marka maalgelin la doonayo duruqda loo adeegsado. Dee dhici karta imanka bacd albunuukba taas oo kaleba inay sameeyaan oo dee bal duruqday uga faa'iidaysanaya waxyaalahaas kale. Xataa baxthi maan nashrin, laakiin qoladan Salaam baan ama bankiga Salaam baxthi aan u diyaariyo salafkuna waa jirto ciddata adigu xoogaa safaxaad ba ah oo bal umuurihii iyo sidii loogama faa'iidaysan karayo dee umuurahan iyo taas oo kale la arkaa haddii waan inaan ay suurta gasho ama dee kolley waan hayaabe insha Allahu tacaala ciddii bal doonaysa ama haddii aad dee rogroganaysaan waraquman ku hayahay. Bal markaa waxaan leeyahay imaka dee way tahay duruqdan istismaarka maalgelin marka la doonayo duruqdii yaa dee maaha muraabaxona arrinta ku koobnaato, mudaarabadii iyo sharikadii iyo in bal matalan markay noqoto salamka oo kale waa dariiq isaguna muhim ah, walibana markay dadka beeraha iyo waxyaalahaasna usii fiican oo bal matalan taas maslaxana ay labadii dhinacba uguba wada sugan tahay, bal mujtamacii ay uguba sugantaho, waa dariiq duruqda istismaarka kaba mida, weliba marka saas oo kale xoolo badan iyo waxyaalo laba geliyo. Bal marka haddaba waxay arrintu tahay waxbaa la iibinaya wax soo socda, wixii waa in la dabdiyo, wax muran ka yimaada meesha inuu ka baxo dee waa ay noqotaa. Marka haddii uu yahay wax la tiriyo tiradii waa in lagu dabdiyo inta mitiruu yahay kasoo qad mathalan. Haddii uu yahay wax la miiso sida dee kaylkii waa in lagu dabdiyo sida intaasoo saac oo kale. Haddii wax la miisaamo yahay wasankiisii macluumka ama ardaal ha noqoto ama kiilooyo ha noqoto wasan macluuma, bal taa waa in lagu dabdiyo. Sifaadkiisii kale dhici karta inuu waxan uu ku socnaanayo waxyaalaha kale kaga socnaanayana in la caddeeyo weeye. Wixiina waxa qaaliban dee waqtigaa la helayo oo dee waa inuu yahay waqtigaa dee lagu ballamayo. Arrinta kale muhimkiina muddadii la qabso dee mathalan la doonayo ruuxani wixii uu sii qaatay isagaa kasii faa'iidaysanaya. Waxaa dhici kartaba ruuxii beer lahaa inuu beertiisii kuba sii beerto, kuba sii shaqeeyo, intiisa sii masruufsado aba sii cunaybe, in muddadii wixii la kala qaadanayeyna wixii laba caddeeyo ajal macluuma. Taas wey, taas baa rasuulka ilahi dee markaa umuurahaasi maxay saarayaan Nisaaci iyo khilaafkii iyo waxyaalihii xaggooda kaba imanayay wax dabdisan oo ruuxii lagu ogyey, imikana dayn ku noqday, wixii oo dhanna laga yaqaano, waqtigiisii lagu heshiiyey. Haddii isaga xataa hadduu dee timaarba ahayd aanay u bixin, isagu waa inuu soo iibiyo, wixii baa lagaba yaqaanaa. Bal tii oo kale ee kollay axkaamo kala duwanna waa yeelanayaane, bal waxaan eegaynaa intan bal lafdigane. Xadaثna Shayban ibn Faruq qala xadaثna Cabdulwaarithi can ibni Abi Najiixin qala xadathanii Cabdullahi bni Kasiirin can Abi lminhaali can ibni Cabaasin qaala anahu qaal qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wannaasu yusrifuun. Iyaga dhexdooda bal niman ambaad la yidhaayo, niman dhulka beertaba ahaayo, shaamiyaba ahaayo, ambaad ay odhan jireen ayaa u iman jirayoo iyagoo dee iyagu wax lacag bay ka sii qaadan jireen si ay hadhow markaa simaartood iyo waxooda ay uguba keenaan, oo taasna way jirtayba, waa lagu tacaamulayay. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam man asrafa falaa yusrif ila fi kaylin macluumin. Wuxuu wax muran ka yimaadaaba hadhow waa la isqabsanaya, haddii kale lama kala baxayo. Waa in kayl macluuma iyo wasn macluum, wixii mawsuun ahaa weeye ee wasankiisu inuu macluum yahay. Xadaثna Yaxya, bal inta kale waa duruqi baa inoo noqonaysa. Kolley umuuraha waan sheego, xadiidka waxaa inoogu sugan buu leeyahay jawaasu salam iyo in la shardiyayo, waa shardi muhim ah oo laga maarmaana qadarkiisu inuu ama kayl macluum ku noqdo ama wasan ama wax kaloo lagu dabdiyo, taasba inuu bal qadar kuba noqdo. In arrintana in ajashiisuna halkan Imaam Nawawi dee xaggii madhabkiina waa eegayaayo, wuxuu leeyahay haddii dee uu mu'ajal yaho, ajal loo yeelana, ajashu waa inay macluum noqoto. Macnaa in shardi maaha uu leeyahay ilaa ajalin macluumin, ajal in macluuma inuu yeesho, waqti markaa joogo xaalo ah oo macnaa xaalo markaa la kala qaataaba salamkii lagu kala iibsan karaa. Waana nooc beecyadii kaba mida ee wuxuu kaga duwan yahay taqdiimka raasumaalka la qadimayo beecii kale kagaba duwan yahay. Ee haddii laakiin ajal uu leeyahay, waa in ajashina macluum noqote, taa kama laazimayso in salamkii uu mu'ajal yahay. Bal waxaan leenahay masalada inta kale waa wax noocaadi ah. Isaguba uu sheegayaa iyadoo in ay culimadu isku khilaafeen hadduu mu'ajal yahay, waa wax lagu ijmaacsan yahay itifaaqe, laakiin salamkii haddii mid xaaliya laga dhigo ama markaa joogo kale, dee kolleyba raasumaalkii waa la bixinaya, alaabtiina laleeyahay imakaba ha laba helo, xukumkoodu muxuu yahay? Shaaficiyadu iyadoo ay baneeyaan oo waxay leeyihin kaa dambeeye waqti dambe la helaye in la helaye in kalena Ilaahay inuu og yahay, qararku dee kuma sugan yahay gees marka la eego hadduu banaanaaday, dee kan markaa xaaligana waa banaan yahay. Laakiin culimada kale dee si guud malaa waxaa qowlkoodu yahay arrintan qaaliban dee wixii salam loolaba imanaya, tan kale beec caadiya markaa loolaba imanaya, kole dii wuxuu joogo salamkuba wax maqan buu ahaayo lasii iibinayo un ama lasii iibsanayo unbaaba ama lasii iibinayo ayuu ahaaye. Ajashi waa shardi, walow barhkood ajal mudlaqa ay ka dhigaan, barhna ay idhahaan muddadii waa in la qabto muddo dee suuqyada iyo qiimuhu ay isku bedbedeli karaan sida maalikiyadiiye. Bal waxa ay tahay kolley shaaficiyada un mooye iyo dee qolooyin kale mooye intooda badanimo baneeyaan inuu xaali yahay arrinkan, shardi bay kaba dhigaan keelkiisa macluum inuu noqdo, wasankiisa dee kolleyna axaadiida waa wixii inooguba yimi, ajashiisna bal inuu ictibaar leeyo, haddii kale looma baahdeen basalama beec kale ayuunbaaba lagu tabaayuci laha ama beecii kale ee caadiga unbaa lagaba dhigan lahaa. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata wa Ismaaciil bnu Salimin asaa'iq oo hore inoo soo aragnay, jamiica can ibni Cuyaynata can ibni Abi Najiixin bihada lisnaadi mila xadiidi Cabdilwaarisi, walam yadkur ma sheegin ilaa ajalin macluumin. Bal taa hayso maxaanu yidhi haddana xadaثana Abu Kuraybin wabn Abi Cumara qaala xadaثana Wakiicun xa waxadaثana Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin kilahuma can Sufyaan, Sufyaan kan dambe waa Thawri, can ibni Abi Najiixin biisnaadihim mila xadiidi ibni Cuyaynata, xadiidkii Ibni Cuyayna mid laba mida, yadkuru fiihi waanu sheegaya ilaa ajalin macluum. Arrinka waxa weeye sheekhu wuxuu inoogu caddaynayaa cibaaradan ilaa ajalin macluumin ruwaadii iskhilaafkood, kuwa sheegay iyo kuwa aan sheegin inay leeyahay. Eg xadiidka sanadkiisii koobaad aan eegno, waxa uu ku sugnaa Ibnu Abi Najiix ninka ka warinaya Sufyaan ibnu Cuyaynu ahaa, taa hayso. Dariiqii labaad Ibnu Abi Najiix yaa ka wariyey? Cabdulwaris baa kaba wariyey, Cabdulwarisna laftigiisii uu sheegay. Dariiqii saddexaad muxuu yihi? Can ibni Cuyayna can ibni Najiix. Ibni Cuyayna soo noqday, laakiin muxuu yihi Ibnu Cuyayna isnaadkii oo sanadkan kuma wariyey Ibnu Abi Najiix kaba dambeeyey mila xadiidi Cabdilwaris, Cabdilwaris xadiidkiisa dambe lafdigan ayuu leeyahay. Oo markaa waa inuu Ibnu Cuyayna ilaa ajalin macluumna markii hore lahaa, imikana ilaa ajalin macluum riwaayadiisa dambe aanay ku sugnayn. Marka dambena waa Sufyaan Thawri oo eg Kan imaka aan hayna Ibnu Cuyeyne halkan inoo qoran xadiidkii Cabdulwaaris oo kale weeye buu ihi. Sufyaan Thawri markii uu soo gaadhayna waa dariiqii dambe, wuxuu yihi xadiidkii Ibnu Cuyeyne oo kale. Bal markaa culimadu waxay leeyihin raggii xufaadda ahaa sanadkan saddexaad een hayno ee jamiican can Ibni Cuyeyna waa waxay leeyihin arrinku taas ma aha. Ee sawaabku waxa weeye nusqooyinkii horta marka la eego saasaa dhacday, Abu Axmed Aljuluudna riwaayadiisa saa dhacday, laakiin nin Ibnu Maha la yidhaho ninkaa maqaaribadu inta badan wax ka wariyaan oo Muslim isaguna wariya ayaa laftigiisa maxaa dhacay halkaa Ibnu Cuyeyne bedelkeeda can Ibni Culaya ayaa dhacay. Waxaanay culimadu leeyihin taasaa sawaaba. Sababta ay sawaabo tahayna siyaaqay naga tusto markii hore Ibnu Cuyeynu kaba wariyey laftigiisna uu inoo sheegay, haddana Cabdulwaris buu kaba wariyey laftigiisna ama waa inoo sheegay Ibnu Abi Najiix. Kii saddexaad muxuu yidhi? Waa xadiidkii Cabdulwaris oo kale. Marka hadduu dee Ibnu Cuyeyne yahayna kiisii horeba uga horreeyey hadalkani ma yimaadeen. Haddana kii Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri buu yihi xadiidkii Ibnu Cuyeyne oo kale. Marka waa eeg Ibnu Cuyeyne iyo Ibnu Cabdilwaris baa labadoodii xadiis bay qolooyinkan kale kala waafaqsan yihiin. Marka waxay leeyihiin sawaabku waxa weeye saa Ibnu Mahan riwaayadiisa ku sugan oo Ibnu Cuyeyna maahee waa imaamka Ismaaciil Ibnu Ibraahim, waa Ibnu Culaya, halkaas baa taas baa sawaaba. Waayo laakiin san baa nuskhooyinka dhacday Muslim ee khaasatan mashaariqada iyo riwaayadii Abu Axmed Aljuluudi, riwaayada Ibnu Mahan baa Ibnu Culaya dhacday, taas baana siyaaqaba ina tusayo waa Ibnu Cuyeyna. Markaa Ibnu Culaya ninku. Baabu taxriim alixtikaari fi laqwaati wuxuu u baabaysan yahay. Taxriim alixtikaari waa in la dhigto, la xaraysto, bakhaaqadii la dhigto oo dadkii oo u baahan wixii lagaba iibin waayo fi laqwaati. Aqwaada kolley axaadiis iyadoo mudlaqa inoo iman doonta ee mala madhabkaas saas ah waxaan ixtikaarku kuba imanayaan banaanayn oo quudkii dadku ay u baahnaayeen de waxaan quud ahayn oo sa dhar iyo waxyaalo kale iyo umuuro kamaaliyaad ama kaloo laguma tiriyo dharkii kaba sii dee kamaaliyaad ba ah iyada ixtikaarka ma gelaysa. Waa taaba hadalka mafhuumkiisu yahay, bal xadiidkaan arki doonaa. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama بn Qacnabi qala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Yaxya wbnu Saciidi waansaari qaala wuxu uhi kana Saciid bnu lmusayibi yuxadiثu, Saciid ibnu Musayib waxaa mid ku warama ana Macmaran, Macmar waa Macmarkii saxaabiga ahaa habeen dhaweyna intii beec baan soo aragnay, Macmar Alcadawi, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man ixtakara, waa ruuxa xabaasa waxyaalo dee loo baahan yahay ayuu dhigtay oo dadkii uu diiday inuu kaba iibiyo, waana ruuxa taajirka wax iibinayo weye, nin quudkiisii dhigtay maaha, raashinkii xaafadda u dhigtay kaa looma jeedo. Fahuwa khaadiunkaasi waa mid aasima, mid dembaabsan weeye. Khaai waa aasim weeyaan oo macnaa alkhaadi halkan sheekhu luqada wuxuu ka soo naqlinaya culamaa luqa alcaasi alaasim. Ama waa maxay taas? In laba kelimaa jirto, kolna khadia iyo khada'u, khidan oo ismigiisa faacil khaadi iyo luqada waa la isticmaalaa, akhda'a yukhdi oo ismigiisa faacil mukhdi iyana waa la isticmaalaa. Marka khadia ay tahay thulathi ay tahay, kan imika khaadina ismigiisa faacil yahay waa ruuxii macnaa waa wixii aan dee sawaab ahayn ruuxii laba yimi, waxaan toosayn laba yimi oo waa ruux wax khada ama aan sawaab, wax aan sawaab ahayn isagoo u camdeeye ku dhacay oo laba yimi, waa ruuxii dambaabsanaa oo de waxa weeyaan sida qur-aankaba kaanuu khaadi'iin oo kale iyo de waxay ahaayeen kuwa dambaabsan oo dambiilayaalaba weye, waa macnaa aatim imika waa tan. Haddii la yidhaahaa mukhdi'na waa ruuxa qasad la-aan wax ugu dhacaa, eeg waana tan dee khada'i laynaga dhaafay weeye, laynagaba kor yeelay oo kaa mukhdi baa la odhanaya. Waa tan arrinkiisina alkhada oo kaleo waa wixii dee aan qasad la-aan ama camdi aan ahayn ee loo sameeyo, xataa hadday diltay haddee wax kala tahay ruuxu dee waa kan aan ismi ugaba imanayn. Marka khaadi marka ay tahay ismiga faacilkaa kale mukhdi weeye, laakiin khaadi markay tahay waa kan dee mutacamidka ee waxaan dembigaa kuba dhacay oo taasin saa qur-aankaba ee meel inooguma timi ama qur-aanka kuba sugan. Man ixtakara fahuwa khaadiun. Faqiila lisaciid, wuxu uhi taasuu wariyey, Saciid baa lagu yidhi, waana ninkii xadiidka warinayay, fa inaka taxtakiru Saciidow, dee xadiidkana waad warinaysaa, ixtikaarkana waad loo timaadaayo, dee waxyaalaad meelaha dee aad bakhaaradoodii ama meelihii aad ku xidhaa inta ay ku qariyoobayaan. Ixtikaarku wax kale maaha, waa ruuxii oo dee wixii loo baahnaa bal ama aqwataas isagii iibin waaya si uula sugo waxay u qaaliyoobaan oo markaa dee lacag badan uguba helo, taas baa ixtikaarku yahay. Waana tijaaradii ruuxii wixii intuu wax iibsaday Waxaan gurigiisa u soo iibiyey cunto u haysay oo kale, ama raashinkii u baxay iska dhigtay, eeg raashinkii isaga u baxay iska dhigtay, bohosha ku shurtay ee iska dhigtay sanadii laba halka ay ugu jireen, kaasi kuma jiro. Oo isagu dee maaha, waa kan isagu waxaan dee tijaaraysanaye, wixii uu iibinayey buu iibin waayaay uu leeyahay ha ku qaaliyoobeen, taas baa ixtikaarku yahay. Haddaba waxaa lagu yidhi de isaguna waxbuu iibinaye, kolley waxoogaa yaroo dee waxa weeyaan uu iibin jiray bu ayuu lahaayo, dee uu kaga maarmay dee madaxa iyo ama dee dawlad iyo waxyaalaha arrinteedna. Fa inaka taxtakiru, dee waxaana ahayd xadiidkeeda sidiisa uga camal fashido, dee hadduu shaksigii camalkiisiiyo wuxuu warinayay kala dunaadaan koley de waxaa imanaysa istiqraab iyo su'aaliba. Qaala Saciid baa wuxuu yihi ina Macmaran, Macmar aladi kana yuxaditu hada alxadiid, waa saxaabigiiba Macmarkii xadiidkan isaga ku xadiidi jirayba aan kama maqlay, kaana yaxtakiru, isagoo ixtikaarka waa la iman jiray, bal wejkiisa waan caddayn doonaa siay culimadu yidhaahaan inaan sii wadno horta. Xadathana Saciid ibnu Camrin alashcasiyu qala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil can Moxamed bni Cajlaan can Moxamed bni Camr bni Cada'in can Saciid bni lmusayibi can Macmarin bni Cabdillaahi can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: laa yaxtakiru ilaa khaadi'un. Macnaa ixtikaar lama yimaado oo wax dadka ay u baahan yihiin ma xidho oo ma xarayso si uu u qaaliyeeyo, iyadoo dadku u baahan yihiinna wixii aan loo baahnayn iyadna meeshii dembi maba imanayo, cid dhibi ay gaadhaysaa ma jirte, ilaa khaadi'un ku caasima caasiya un mooye ku kale lama yimaado arrinkaa. Qaala Ibraahimu, Ibrahim waa Ibraahim Abu Isxaaq ibnu Sufyaan, waa ninkii Muslim kitaabka ka warinayay, ayaa wuxuu yidhi, waa ti aynu meelo dhowrana soo aragno, uu leeyahay qaala Muslimun, halkan waa Muslim, awal hore isagaa sanad kale iska yeelan jiraye, Muslim buu inooga soo noqonaya. Muslim wuxuu yidhi: waxadathanii bacdu asxaabina, habeen dhaweyna taasoo kale aan soo haynay, isagoon Muslim caddayn ciddii uu kaba maqlay oo uu ibhaamiyey san oo kale, ruux majhuul uu noqonaya, ruux mubham uu noqonaya. Waxadathanii bacdu asxaabina, laakiin asxaabteennii bacdigood baa waxay iigu warameen, Muslim baa leh. Waana 14 meelood ay culimadu tiriyaan oo kitaabka kuba suganoo ee waxoogaana aynu soo aragnay waxna ay dambeeyaan ayay tani kaba midtoo barhkood ay ka dhigeen inay kala go-antoo sanadkani inqidaac jiro. Inqidaacna ma jiro, sida dee musalaxa markaan eegno ee ibhaam baa jira, ruuxaan la magacaabin, ruuxii majhuul buu noqonaya, laakiin dee isku xun bay keenayaan oo dee inqidaacii haddaanu haddii inqidaac jiro xujo ahayn, marka ibhaam jirana kol haddaan ruuxii la garan isagiina xujo ma noqonayo, lama garanayo wuxuu yahay. Laakiin dee wuxuu Muslim u soo arooriyey halkan waan sheegi doonaa. Can Camr bni Cawnin qaala akhbarana Khaalid bni Cabdillaahi can Camr bni Yaxya can Moxamed bni Camrin can Saciid bni lmusayibi can Macmar bni Abi Macmarin axadi bani Cadiy bni Kacbin, waa jirib Quraysha, waana Cumar bn Khadaab iyo jiribkoodii weeye. Isaguna waa nin muhaajiriinta, waa islaamkiisu waa horreeye, waa muhaajiradii Xabashada ninkan Macmar. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara bimili xadiidi Sulaymaan ibni Bilaalin can Yaxya ayuu sheegay. Horta kan dambaan kaba bilaabaynaaye, Muslim halkan waa meelihii aynu soo sheegayna, culimada qaarkoodna ama mu'alafaad ha u khaas yeeleen ama kutubtooda ha kaba hadleena ayuu kaba mid tahayba. In Khasaan iyo qolooyin kalena kolley Khasaanna kitaab weyn buu leeyo, Taqyiid lmuhmal la yidhaaho, waa shan qaybood ay kala madmadbaceeyeen imike, laakiin qeyb waxaa kaba mida Muslim buu kagaba hadlaayo, qaybtaas baan gaar ahaanta hayaabeen. Markaas wuxuu isagu yidhaahaaba axaadiistii 14-kaydee sanadkeedu kala go-onaa buu kaba mid yahay, laakiin arrinku maaha kani maqduuce, waa riwaaye majhuulun. Se waxa weeyaan xadiidkan intay darar uma keenayso, xadiidkeega laba dariiqo hore uu inoo lahaa. Xadathana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnab xadathana Sulaymaan, dariiq kale xadathanii Saciid bni Camrin xadathana Xaatim. Markaa laba dariiqoo mawsuulaynu kuba soo maray. Ibhaamka halkan kuba suganna waa mutaabaco, waa taa uu inoo sugnaado xadiidku duruqdii hore saxiix inoogu noqday, markaa wax daruuro taa kuba sugani ma jirto. Horta mid weeye taasi. Arrin kalena waa la wasliyey xadiidkan oo Abu Daa-uud oo kale xadiidkan uu wariyey, waxaanu kaba wariyey isagu Wahb ibnu Baqiya can Khaalid ibni Cabdillah. Khalid ibn Cabdillah ninkan nin Wahb ibnu Baqiya la yidhaha, weliba sheekada Muslim kaba mida, rijaasha Muslim kaba mid oo hiqa ayuu kaba wariyey, kaas baana Khaalid kaba wariyo. Bal dariiqana waa inoo saxi, isaguna inoo xidhiidhay, Muslim yaanu inooguma xidhiidhin be, Muslimna mutaabacay ahayd, laba dariiqoo hore inoo xidhiidhaa jira. Marka xadiidka waa xadiid inoo saxiixa, intaasba weye. Arrinta kale bal xadiidka inooguma sugan ee waa ixtikaarka iyo inaanu banaanayn. Kolley ixtikaarkii culimada qaarkood Ficilkan labada saxaabiga iyo taabiciga ka dhigayna waatay kuba xambaareene, waa wixii quud ahaayee dee dadku wixii cunto ahaa maalan marka la waayo darar badan iyo dhib badan baa dadkii ka soo gaadhayo, la mid maaha shay aan cuntaba ahayn oo ruuxu iska xaraysto isleeyaha kuu qaaliyoobo. Baahida loo baahan yahay kaa dee la mid maaha baahida cunto loo baahan yahay dhibaatada soo gaadhaysa. Marka culimada waa sida shaaficiyadoo kale iyo qolooyin, waana ficilkan labadan saxaabi ay kuba xambaareen, aymo kalena qowlkoodu waa kaas, ayaa waxay kuba xambaareenba shaygan ixtikaarkiisu aanu banaanayni waa aqwaadii, waa wixii quud ahaa oo waa isagoo cuntadiibuu iibsanaya, maaha waxu baxay wuxuu cunto u iibsaday maaha, waa wuxuu tijaaro u iibsanaya, cuntadiibuu waqtigaa ayuu iibsanayaa litijaara. Marka iyadoo dadka ay u baahan yihiin oo wixiiba yaryay ma iibinayo, wuxuu doonayaa inay wixii u qaaliyoobaan oo marka la waayo dabadeed siduu doono uu dadkii ugaba iibiyo. Bal markaa taas baa ixtikaarku ay tahay, taasay in badanay kuba fasireen. Ama wixii aan aqwaad ahayn baahida loo baahan yahay iskaba yaraan, ama dararka baahidii waabay jiri kartaa ee dararka dadka soo gaadhayaan la mid ahayn dararkii quudka kaba soo gaadhayo, ixtikaarku isagoo xaggaa xaaraan maaha ayay idhahaan. Walow bacd alculamaa ay iyagoo lafdiga xadiidka eegaya, cumuumkiisa eegaya, ay caam yeelaan oo ay ka eegaan wixii dadka guud ahaan dhib uu kaba soo gaadhayo ama dadku ay u baahdaan, quud bayaanu noqoninbe ciddii iibinaysa inay xaraysato iyagu ma laha. Bal dee taas haddii ay taasi ay dhacdo dadkiina ay uga baahan yihiin, ciddii maamulka haysay waxay awood u leedahay inay wixii ay iibiso qiimihiisii un laba siiyo, ama wixii tasciiriso, ama waxa weeya wixiiba ay iibiso markaa isaga wixiisii un laba siiyo. Taas bay awood uba leeyihiinoo macnaha lagu qasbo inuu iibiyo. Hadduu iibin waayana dee dararkan si dadka loogaba daafac yeelo wixii laba iibiyo, taas iyadoo dee isagana wixiisii laakiin la siinayo, dee qiimihii caadiga ahna laguba iibinayo. Martaa wey arrinta taasay. Marka waxaanay xikmadda culimadu kaba dhigeenuun waa dafcu darar can caamati innaas, qaradka loo xarimay waa dhibtiisii looga daafaco dadka intoodii kale. Labadaas saxaabiga iyo taabicigana waxay kuba xambaareen waxaan ixtikaarinayeen barhkood waxaabay yidhahdeen waa calafkii xayawaankiiyabuu ahaa, saliid iyo malaa, taasoonay u arag inuu quudkii daruuriga aha uu yahay, walow kolkol ay iskaba daruuri noqon karto. Zaydkii ayay ahayd oo waxay iibin jireen ama zayd bay ahayd ee dee raashin may ahayn dadku ay u baahdaan oo dee ruux hadduu raashin helo kolkol haddaanu zayd ba haysan dee waa la iska karsadaayo caadi, daruura markaa meeshii ma jirto. Macnaa shay aan quut ahayn bay ixtikaarkoodu ahaa una arkayeen taasi inay bannaan tahay, taas baa xaaladoodu ahayd, maaha inay xadiidkan ay warinayeen iyagoo si u arkayay wixii uu diidayay, iyagoo ay iyagu u arkayeen inuu u diidayo kuba dhacaya maaha. Inta yar baan ku daraya baabu nahyi can ilxariifi fi lbayci. Wuxuu baabaysan yahay nahyigii la iskaba nahiyayey dhaarta xagga iibka, oo markuu ruuxu wax iibinayo inuu wixiisii dhaar ku socodsiiyo, ismiga ilahay in halkaa lagaba dhowro weeye, xataa hadduu run sheegayo inuu iskaba dhowro weeye, walow dee tasiixu ina dhaartii beentahayd ay tahay. Xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadathana Abu Safwan alumawiy Cabdillahi bni Saciid, hore soo aragnay, qala xadathanii Abu Daahir xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin kilahuma can Yunusa alayli ina Yaziid way can ibni Shihaabin can ibni lmusayibi ana Aba Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu alxalifu dhaartu manfaqatun, macnaa waxay socodsiinaysaa lisilcati alaabtoo dee ruux hadduu dhaarto waxaasaa soo sistay adigu dhaar, waxaa dhici karta dhaartiisa inta la rumaysto ama lagu kadsoomo wixii in lagaba qaato. Laakiin mamxaqatun waxaa kalooy tirid u tahay ama ay tirtiraysaa liribxi barakadii, dee waa faa'iidadii, oo hadduu xataa faa'iide kaba helo barakadii baa meesha kaba tegayso, Ilaahay uma barakaynayo. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi waisxaaq bnu Ibrahim walafdu libni Abi Shaybata qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadathana Abu Usaamata can ilwaliid bni Kathiiri can Macbad bni Kacb bni Malikin, saxaabigii jaliilkaabaa dhalay, can Abi Qataadata alansaariyi anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu iyaakum waxay iska ilaalisaan oo ka digtoonaataan wa kasrata alxariifi, naftiina ka dheereeya dhaar badan filbeyci iibka dhexdiisa, fainahu yunafiqu waxbuu socodsiinaya, waxaa la arkaa wixii inuu socodsiiyo, uma yamxaqu barakadii buu tirayaa, oo dee alaabtan hadduu taa kuba socodsiiyo dhici karta dad dhaartiisa inay kuba kadsoomaan, Ilaahay baaban u barakaynayn, ee bal markaa dhaartaa iskaba ilaaliya badnideeda.
Hadduu dhaaranayana wuxuu dee mar hadduu kaba dhacdo run sheegaya, bal waata ee katrat alxalif oo tii beentayd haba yaraatay iyadoo iyo tii kaloo dee in waxa weeyaan wixii lagu socodsiiye dhaartan taa iskaba jira. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamd.